Kufsaday cadaaladna walaahi saxana ma helin.
Haye, videogii waa doobta kow.
Videogii haddaan duubay, maxaa ku rahdaa, waagu markuu beriyey iyadoona cidna hal nina ii soo jawaabay oo reeca garab ay soo qabsaday baa lambar iga soo wacay aan leeyahay.
Haye.
Lambarka ma aqaan meeluu ka helay, ma Facebook ka helay, ma garanayo. Lambarka wuu soo wacay mise ninkii dhalay ciyaalku raadiyo ii soo sheegay, ma garanayo. Adigu lambarku iga soo wacay habeen bar bay ahayd.
Haye.
Iska subaxdii waagu markuu beryaa la idiin imaanaya, hadeer waa xilli dambe. Xilliga uu soo wacayo, maxaan watay? Moobeel yar baan watay. Markaa tignaa buu iga soo wacaya, moobeelka weynaa waa iga damay, halkaa fiideo ku duubay. Saldhigii baana ku jirnaayo, ana banaankaa fadhiya, gabadha hor fadhiya, ayana waa xiran tahay.
Adigu marka maskaxdaada waxaa geli weyday horta sanadku waxaan dhacayo waa sanadkee?
Sanadka sanadkii ka horeeyay, rabadaantii iyaamo yar bay ka horreysay, 3 beri, 4 beri.
labada kun Iyo 2024-tii miya?
Haa, bishii saddexaad.
Marka Adigu ma waxaa la yaabtay maadaama aa gabar Dhulbahantaayoo Jaamac Siyaada tahay, ninka ku qabana uu nin reer Hagara yahay, adigu ma waxaa la yaabtay oo until now la yaaban tahay in Puntland xabsigii Boosaaso Madhibaan horta inay ku xirteen oo Madhibaan ku xirtay adiga iyo ninkaagii? Dhegayso, adigoo Hartiya oo aaminsan dhul Hartiyeed inaad degan tahay oo dhulkaagii joogtid, Madhibaan baa ku xirtay. Taas waa la yaabanan tahay ilaa hadda miyaa la yaaban tahay?
May, ma dhibaanka lama yaabani.
Hiye, maxay tahay dhibaatadu meesha ka haysata marka
Waa dad ila mida, walaal, dhegeyso. Madhibaanku waa dad ila mida. Waa dad qof xun waa jira meel walba. Anigaba maxaa ku irahdaa, dad waa xumaan karaa, dadkaygu waa xumaan karaa, ma garatay? Inaan dhaho marka dad xun aan dad yeeso oo dhaho dadka see la igu xiraa, waa wax laga fiican yahay. Waa dad ila mid ah oo islaam ah, waa shahaada.
Marka adigu haa, adigu marka midaas lama yaabanid, laakiin dadku qaybtooda la yaaban qabiil ahaan adigu dadku kuu xigay dadka taasay la yaaban.
Waxaan la yaabay ma taqaan, anigu may, ayaga lama yaabin, anigu ayaga lama yaabin. Anigu Waxaan la yaabay anigu kuwii xiray baan la yaabay.
Maxaa la yaabtay?
Kuwii xiray waxaa kula yaabay, yacni lacag bixi ma hayo iyo xarig baa tahay, waa wax
Waxaa ka naxday oo ka xumaatay oo jirkaaga ilaa ay hadda u dubaaxaya Majeerteenkii Dhulbahante la dhashay inuu uu Madhibaan u hiiliyo, Madhibaan dartiis kuu xiray, taasaa la yaabtay.
Madhibaan meeshaa jooga, Madhibaan waa dad islaama, waa la ii xiri karaa, waa u xirmi karaa.
Anigoo dulmayn lay xidhay bay ku tiri.
Haa, sax.
Waxaan ku yidhi aniga yacniga qofka bilaanka cadaalad baad soo raadsatay, hadda adaan ku yidhi cadaalad baan raadinayaa. Sida inaa Majeerteen iga xigsato soo wax laga fiican yahay maaha.
Absolutely, caddaa haa, kaama xigsanaya anugu.
Haa, inaa lacag iga raacdidna soo wax laga fiican yahay maaha.
Ha, anigu horta inaan Dhulbahanta ahay ma ogta?
Dhulbaanta ma ihid, waa Jeerteen weeye baa laygu yiri wiilkaa markii laykaa soo sheegay laykaa.
Been bay kuu sheegeen, Dhulbahanta ahay. Qabiilkayga saxda waa Dhulbahanta. Majeerteen waa ku qaraaban jiray, maahi.
Waa noqon kartaa Dhulbahante, Majeerteenna waa noqon kartaa, labadaba.
Inay ku cabsi geliyaan bay ku yidhahdeen waa Majeertay inaad u tegin bay rabeen, fahan.
Haa, inaad ii ma anigu nin Dhulbahantaa oo Xasan Ugaasa ah oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah.
Ma ihid Xasan Ugaas. Aniga Xasan Ugaas waa ila dhashay haddaa Xasan Ugaas tahay.
Waanba kuu hoylinaya, waxaan kuugu dagaalamaya haddeertaan waa sidaas, ku soco.
Xasan Ugaas ma ihid walaalo, Majeerteen baa ta, Majeerteenkaaga maxaa u diidaysaa?
Okay, sheekadeeni noo wad. Videogii baa duubtay, ninkii waa kusoo wacay. Ninkii markuu kusoo wacay wuxuu kugu yidhaahday walaalay.
Cid baa idiin imaanaysa buu yiri, waxaad samaysaa iska aamuso, maxaa ku rahdaa, dee hadda waa xilli dambe, meel aadama male, iska joog.
Haye.
Maxaa idhi? Haye baa ku yiri. Meeshaydii waa iska fadhiya, waagu igu beriyey.
Haye.
Haddii waagu beriyey, waa ka taliyuhu soo kacay, waa kani dhahaya naagtu waa Al-Shabaab baan dhahayaa, waan duubayaa, ii qaawiya oo ii xira ladu dhashay buu igu yiri.
Taliyaha sidaa ku dhahaya waa taliyahee?
Taliyaha Qaasaali baa la dhahaa.
Qaasaali yuu yahay Qaasaaligu qabiilkee yahay?
Qaasaali waa nin Cali Salemaana. Cuqubadaydiina waa ku dhacday, nin buu dilay, inuu la xiran yahay, inuu la sii daayo oo meelaha oo uu tagay. Kollay saldhig ma haysto. Waagi baa ugu dambeysay, kitaab buu maray, kitaab baa la marsiiyey waagii. Waxaa la gabadha yarta sharcigaa ku xidheen maxay tahay? Kitaab mara waxaad ku xidheen baa laydi weydiinayaa.
Haye.
Kitaab bay mareen saddexdii taliya, saddexdii taliyayaalba waa loo yeeray, waa kii qaybta iyo kii saldhigga dhexe iyo kii saldhigga kale. Saddexda kitaab Jaamaca la mariyay, saddexdii buu kasoo ifbaxayaa. Dee khalad qofkii gala kitaabka Ilaah wuu qabanayaa.
Sax.
Mid waa kasoo ifbaxay, labadii kalena war uma hayo.
Kow, haye, ku soco sheekadaadii.
Waxa dhacday maxay ahayd toole? Waa kan walaalkiisa iga celiyo, yiri naga daa naagta, waxna aduubin, waxna dili mayna, banaanka iskaga saarayna. Waa lay jiiday, waa labada gacmood baa lay qabtay, waa lay jiiday. Oday baa madaxa furayaal badan, furayaasha xabsiga igaga garaacay, saldhigga igaga garaacay. Waa lay qabtay, waa lay kaxay, banaanka lay geeyey si lay jiidayay. Miyay maqlaysaan?
Haa, ku soco.
Ha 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 ha, muud baan ka hadlayay, muud baan ka hadlayay. Haye, ku soco, ku soco, haye.
Gabadha Majeerteen bay u dilan tahay ba marjeed midaa lagu leeyahay, ku soco.
Haye, ku soco.
Banaanka lay geeyey, banaanka dii lay geeyey, qoryo ii koongaraysteen, waxay dhaheen carka dinka soo gal lilayahay, na dhaaf orada, na dhaaf. Laamiga i dhigan, laamiga banaan, laamiga u dhow oo dekeda gala. Madaxayna iga garaaceen oo waxba igala dhacdhaceen adugu.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Bal dulmiga fiiriya, haye.
4 saaca subaxnimo gooray tahay baan meesha ka kacay oo inta luuday baan taxi meesha marayay baa Ilaahay darti ii qaaday, igu yidhi walaala ina keen meeshan, askartan ma naxaan, habeenkii qaar baa cabe, haddii doonaan waa ku dilayaan, iskaga soo kac, carruurtaadii aad. Waa iska tegay de anoo quustay, dhulba haddana haynin, gabadhaydina xidhan tahay, waa iska tegay, waa iska samray, gurigii baan tegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaan tegaan ka dhaco.
Haye.
Gurigii baan tegay, gurigaan ka dhex ooyey, ka dhex ooyey, waa laysoo wacwacay, dhulbahanto badan baa isoo wacwacay magaalada joogay. Saldhigii bay isku gureen ayagoo yaacaya. Waa xilima, waa 5 saac, waa duhur, waa jimce. Waxay u tageen, qaarkood waxay u tageen gabadhii oo inta lasoo saaray meeshii laga soo saaray, mindi naagtii haysato, naagtii ilahayd 400 bixi, ay mindi haysato, taliyihiina ag fadhiyo, ee qol lala galay bay iyagoo yaacaya u galeen.
Haye.
Wixii gabadhii laga duubi lahaa, wixii la cabsi gelin lahaaba waa ku bahalkiyey, waa ku kadiyeen.
Waa duubeen?
Maya, ma duubin, saan malaynay ma duubin. Ayad way duubeen may oran. Waxay tiri markii saa la ii soo saaray ee qolka la soo geliyay, gabadh naagtuna mindida haysato oo lay leeyahay hadal, islaamo iyo oday isaguna dhulbahantaayo oo wax ka ah dowladda oo wax weyn ka ah iyobaa u galay, nimankii baa meesha isku dagaalay.
Dhulbahantuu markay u galayaan, dhulbahantuu waxay leeyihiin arrintan beeni miya?
Maya, beeni maxaya meesha loo gelaya gabadha dee in laga soo daysto. Soo hadalkii may maqlin, miidiya kama maqlin oo saldhigaas inaa ku xidhanahayo wixii anugu ma sheegin, miidiya kama sheegin. Sidaas anu dhulbaantee qof aan kala sheekaystayo, qof aan kala socotoon ma jirto. Magaaladaas iskaga noolahay, waa iska xamaashaa, ilmahayga iskaga korsadaa. Markii maxaa ku yirahdaaye, dee kii ila dhashay uu waxbay tari waaye, ilmihii igu dayaceen baan ana iska naca oo waxaa noqon gooni socod baa iska noqon.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Bal dulmiga fiiriya, Soomaali cadaalad ma taalo. Haye.
Ayaguna ima soo raadsadaan oo adeer ima soo raadiyo, abti ima soo raadiyo, in adeer ima soo raadiyo, walaal ima soo raadiyo, qof idhaha xaggee ku nooshaa iyo ilmihiisa iyo ma arag. Xilligii baa meeshii la yimid, mise aniga kuma jiro, waa ka baxay. Gabadhii baa ku jirta oo qol lala galay oo mindi lala kortaaganya, mindida magu qalan lahaydeen, maxaa ula kortaagantihiin iyo baa lagu yiri. Waa meeshii baa laysku dagaalay. Taliya wuxuu yidhi meeshan anaa ka taliya buu yidhi, waxaan doonaa sameynayaa buu yidhi. Ninkii kale oo adigu wax ka ahaa maxaa ku raha dowladda buu ku yidhi, maxaa ku rahda, meesha anaa ka taliya, waraa iga bax kadinka. Qoryaabaa laisku kongaraystay, adigu kuwii annaga ahaabaa iska baxay markii dambe. Anu marka ma jooga, sheekada waa la iiga sheekeeyey.
Yaa kaaga sheekeeyey sheekadaas?
Waxaa iiga sheekeynayaa dee islaamihii meesha tegey ee la kulmay iyo maxaa ku raha odaygii laftigiisii iyo wixii gabadhii yartahay meeshii markay lala galay iyo gabadhii laftigeedi waa iiga sheekeysay. Waxaa lagu yidhi saasaa nagu dhacday mar alla markaa soo galnay annagoo ku raadinayno gabadha yarada qol lagula jiro, mindi lala ag taagan yahaa u tagnay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday, maxay ahayd tool, adigu gabar maxaa laga soo diray Garowa, waxaa laga soo diray dad, maxaa ku yiraahdaa, madaxweynaha miyaa soo diray maaqaan, dad uu hay'ada iyo wax iswata oo dhowr qof oo shan qof iyo baa lasoo diray dhexdhexaadin inay gabadhii annaguna ayna noo imaan si loo waraysto, ayagana looga qaado oo saldhigga dhexdiisa lagu hayo.
Waa garta.
Aniga waxaa la yidhi gabadhan annaga haynayna, maxaa ku yirahdaa, horta markiiba way soo waceen, waxay dhaheen gabadhaadii u imow soo doono. Waxaa idhi gabadhayda waa taa adeer dilayseen oo iga jiidayseen kadinka ma inay dishaan baad rabtaan. Waxay arkeen duubidii aan wax duubay. Idiin imaan maayo baa ku yidhi.
Waaba ku boodayba.
Haa, dee waan baqay dee, maxaa ku yirahdaaye, kuwa Dhulbahantaan way soo waceen, cidna ha u tegin, cidna ha la hadlin bay ku dhaheen.
Memberka Taabta, memberka taabta, haye.
Gurigayga baa iska jooga. Adigu gabadhii 14 beri baa meesha lagu haystay. Waxaa hayay laakiinse dhexdhexaadin dad ah oo madaxweynaha inuu soo diraa u malaynayaa, Garowe laga soo diray baa hayay. Saldhigii baan lagu hayay, qolkii waa laga soo saaray. Qolkii xitaa wuu diiday in laga saaro taliyihii. Maalintii oo dhan wuu ku haystay dadkii, wuxuu yidhi, ma la saaray, qolkaasi ku jiraysaa, waraysta ka baxa, qolkiina taga, haddana ugu gala, soo waraysta, ka soo baxa. Ma ku waraysanaa ilmaha yar oo dulman oo cadaaladda u baahan, dhiig ma gelin, ayadii baa dulman, xabsiga ku jiri mayso. Qolka annaga nasiiso baa la gelaynaa. Qol dabaqa oo isagu deganaa bay ka qaadeen, qolkii bay la degeen oo ku hayn jireen. Maalintii 14 beri ay kasoo wareegtay, xaliley gabadhi uur bay leedahay, annagaa soo baarnay, uur baa kusoo baxay dawa kaasa. Gabadhina maxaa ku baarnay? Waana lagu soo wareejiyey.
Gabadhi waa gabadhi Yareed oo adigu aad dhashay weeye oo ninkuma dhibaankaa kufsaday wey.
Haa. Nimankii markii maxkamadii la keenayna lama oranin gabadha yar maxaad ku haysateen, maxaa dhaarta baa la warta, dhaarta way dhaarteen, maxaa gabadhan ku xidheen? Nin walba wuxuu yidhi inaan baaritaan ku samaynaa rabnay bis, wax kale ma sheegin. Waxay ku dhaarteen inay baaritaan ku samayn lahaayeen keliya. Sidii baa maxkamad iyo adigu hawshii u galna.
Waa garta.
Maxkamadii ninkii marka ay taliyaha iska qabsanayeen oo isku dhaadhaaranayeen baa garab siiyey. Adigu ninkaasaa ila socsocon jiray oo ii hadhadli jiray oo ayaga wax ka yaqaano, dee ayaga la shaqeeya. Ninkaasaa waxay la waday qareen, ninkaasaa ii qabtay ilaa qarasiiye. Waxay noogu xukumeen sanad xariga. Sanadkii waa diidnay. Racfaan baa ka qaadan, racfaanka hadaa ka qaadanay, maxkamadii labaad waxay ku xukuntay 10 sano iyo 2500 oo xariga baalkiiya gabadha xaalmarinteedii 2500.
Waa garta.
Haye, waa yeelna aniga haddaa yeelna, ayagi baa diiday haddana. Ayagii baa waxay dhaheen anaan racfaan baa qaadanay, Garow waa naloo wareejiyey. Garow markii naloo wareejiyey faraha nalaga qaaday, cid i daba gashay iyo cid i dhahaysa gabadha xaggee maraysa iyo maxaa ku yiraaha arrintii xaggee maraysaa male. Maxkamadda Garow marka bil la jooga anaa imaada, waxbaan maxkamadda raadiya, waa tagaa, waa soo wareystaa, waxaa la dhahaa ninkii weli ma keenin. Adigu 6 bilood camal buu ku xirnaa. Maxay ahayd tool aan 3 bilood buu ku xirnaa aanan laga hadal siinoo Boosaaso uu joogay, annagana Garowe aa wareegayna.
Haye. Oo arrintii Boosaaso waa laga soo wareejiyey oo Garow waa loo soo wareejiyeyba.
Hadda maxkamadda sare waa Garowe, Garowe ku taala, Boosaaso kuma taalo, ta saddexaad.
Sax.
Ayagaana codsaday oo yiri annaga hanaloo gudbiyo.
Haye.
Adigu reerihii 2500 baa lagu xukuma.
2500 bay dowladda ku xukuntay.
Bay haa, dowladdu igu xukuntay.
Oo reerkii Madhibaan baa lagu xukumaa.
Haa, iyo 10 sano xariga.
Iyo 10 sano xariga, haye, maasha Allah.
Waxay dhaheen walaalay waxaad samaysaa wiilkii noo cafi oo noo sii daa.
Cidda sidaa ku dhahaysa waa ciddii Madhibaanka ah.
Haa.
Waa ku tuugtuugeen, haye.
Waxaa idhi shalay idinkaa khaldamay, aniga daa ii imaan lahayn saldhig ma tagneen, idina idiima xirmeen, idina idima aan xireen, idinkaa ila xaaltami waayey.
Maantana anigu qof islaama ahay, idinkana dad islaamaa tihiin, wax walba way dhacaan, waa laga heshiiyaa. Hadda haddaa heshiis ugashiin, diyaar baa idiin ahaa.
Oo adiguna waxaad tirahdaa haddaa heshiis oo gashiin diyaar baa nii ah, oo bannaanka is soo dhigta, maasha Allah.
Hadda qof islaama oo adigu shalay wuu khaldamay qofkan, maantana wuu ka soo noqday khaladkii, ma ku sii wadaysaa walaal? Aniga waxaan jeclay in la ii naxariisto. Waxaa idhi diyaar baa idhi ah. Waxay dhaheen lacag $1000 ahaynaa naga qaado.
Markaas dowladdii waa kuu xiran yihiin, reerkii Madhibaan ahaa adigay kuu xiran yihiin, $2,500 ahna oo xaalad mastuur ah, oo maadaama odaygii reerka wiilkii reer Hagaro adiga ku qabay uu codsaday, 2500na waxa reerkii dowladdii waa lagu ku xukuntay, soo maa?
Haa.
Reerkii baa dib kuugu soo laabto, waa lagu tuugtuuga, waa lagu baryey, xabsiga wiilka nooga soo sidaa baa lagu yiri. Waxaad tiraahdaa anigu waxaa jeclaa in lay naxariisto, adna waa u naxariisatay, wiilkii waa soo sii daysay miya?
Maya, ma sii daynaya. Waxaa idhi wiilkan horta maxkamad baa haysata, anigu waa iga gudbay xaaladiisu.
Sax.
Maxkamadda idinkaa yacniga idinkay maxkamadda unbaa xaali kara oo wiilkii dhalay. Anigu dee maxkamadda ma haysto moogta, waxna ma kasii dayn karo, waxna kuma xiri karo. Anigu waa dacweeyey, dacwadda aan dacweeyey dee hala igu xiro, laakiinse ayaga maskaxdooda waxay ka keenaan bay ku xukumeen, waxay ka keeneen bay ku xidheen, soo maa? Miyaan anigu maxkamadda maamulanaya?
Waa may.
Waxaan wiilka horta aniga xaggayga hadday tidhaahdaan noo cafi, maxkamadda hadday yeelayso waa idii cafinaya, cafiska waa idii yeelaya. 2500 ee idigu xukumay haddaad tidhaahdaan kunkaana awoodna, anagu wax kale ma haynana, waa idiga qaadanaya. Gabadha xaamilada ah baan maxaa ku iraahdaa dee aan ku umulinayaa oo ilmaha 40-ka ugaga bixinaya, laakiinse inaa ilmihiina dhasheenna
Gabadha aad uga bixinaysidba gabadhii yareedoo oo aad dhehaysay anaa dhalay oo waa gabadhii reer Hagar oo aduu dhashay oo la kufsaday miya?
Dee haasoo gabadha yarso ima joogto oo ay kufsadeen oo ay maxaa ku irahdaa ilmaha ka dhaleen.
Haye, videoga qofka marka duubaya ma waxaa ku duubaysaa ganjeel saldhig miyaa kaa dambeeya? Xagee ku duubta videoga?
Saldhigga waaba ku jiraaba, saldhigga dhexdiisa ee qolka gabadhu ku xiran tahay.
Videoga Ma videoga uu gacmaha iclaanka kuu saaran yahay oo gacma miya?
Haa, waxaan fadhiyaa ee ganjeelkii shabaga ahaa ee
Ganjeel shabaga ahaa baa fadhidaa.
Oo gabadha ku xirnayd baa fadhiyaa.
Okay, videoga ma daari karaa?
Waa caadi, waa daari karta, haa.
Okay, isagu marka videoga daare. Marka bahashan cadaalad bay rabtaa, in la isku xiray rabtaa, inaan been laga sheegin bay rabtaa, in Ilaahay dartii gabadhan dhibaataysan wax loogu qabtay rabtaa.
Waxba isma taro. Ilaahay darti ummadda Soomaaliyeed wax loogu
Video inta diyaarinaysay gabadha maxay dhashay?
Sug, waa kan, waa kan video, waa kan, sug, sug, sug.
Gabadhi maxay dhashay?
Baana ehelmeli Dhulbaanta waxba isuma qabto, waxba isma taro. Ilaahay darti ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabto dadkaas. Saldhigaasaan ku xirannahay, xalla waxna lagu haysta garan mayno. Cid maan dulmin, annagii baa nala dulmiyey, annagii baa nala kufsaday. Ilmahayga yaraabaa inta layga kufsaday baa saldhigyadii nimankii joogay noo tashadeen, inta xoogaa lacaga nagu dulqaateen bay gabadhaydiina xireen, saldhigaasay kula geliyeen. Wata halka ka muuqata. Anigana ilaa shalay galab saldhiganka dhexdooya ku dhex jira. Ummadda Soomaaliyeed ee Boosaasaa ku xirana, saldhigga bartamaha ku xirana, Ilaahay darti noogu hadlo oo xaqa tusa dadka oo xaqa u sheega oo nimanka saldhigga dhexe ninka haysta ee Qaysaalid la dhaho iyo maxaa ku rahdaa mid kale oo asna meel kale haysta iyo mid maxaa ku rahdaa saldhig kale oo asna la dhaho Nuursalaad haysta. Saddexaa nin baa noo tashaday, inta lacag reerii gabadhayda kufsaday ka qaateen bay anigii iyo ilmahaygiina midna xireen, anigiina iga oohiyeen. Ilaa shalay halkaasaan taagana. Ilmo yaryar baan haystaa aan ehel lahayn, Boosaaso cidiiba joogto, gabadh Dhulbaantaa baana ehel melihi. Dhulbaanta waxba isuma qabto, waxba isma taro. Ilaahay darta ummadda Soomaaliyeed wax noogu qabto dadkaas inaa naga furdaamisaan oo iskaga baxno meesha keliya noogu dadaala.
Videoga ma videogana?
Haa.
Marka waa goormee markaad duubto videogan?
Walaa bisha saddexaad dhammaadkeedii miyaa, bisha Rabadaan aduu bisha ka horreysay dhammaadkeedii bay ahayd.
Rabadaantan maa hayaa, waa rabadaantii hore.
Haye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Very sad. Videogana waa daawaday. Ilintu intay saa kaaga soo indhahaaga ka soo baxdo bay ilaa iyo garkaaga ilaa iyo xijaabkii aa qabtay bay dhex jibaaxaysaa. I'm sorry, waa ka xumaa, aad baa uga xumaa in adeer.
Xijaabka way u kala jeexeen, walaa waa tuura, diricii way u kala jeexeen, way dileen, madaxa iga garaaca.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekada iisii wad marka.
Aduu reerihii waa 2500 lagu xukumay. Maxkamadan Boosaaso baa isla nimid, muddaa isjiijiidanaynay. Waxay dhaheen, walaalay, waxna adigu waana sii daynin, lacagtaada bisaa nagu leeday, waxaa helna naga qaado, wixii aan ahayna nacaf haye baa idhi. Maxkamadaana la isla yimid markaa 1500 bay ballantu ahayd inay bixiyaan, oo maxaa ku rahaa, markii akunka ka yeelay way isbedeleen. Waxay dhaheen, waxaad samaysaa kufsigii, sheekadii kufsiga ahayd bedel, waxaad tiraa gabadhii wiilku way soo golaayeen, warqadda noogu qor.
Kaamirada soo gal, kaamirada soo gal. Cidda sidaa ku dhahaysa waa caddee?
Eeka ma dhimaan baa idhahaya marka kunka doolar.
Reerkii Madhibaan baa waxay ku leeyihiin markay kunka doolar ku siiyeen in adeeray gabadhu
Ima siina, waa markay leeyihiin kunka door naga qaadaba, waxay leeyihiin sheekadii kufsiga ahayd Garow Laascaanood aan u xagaa baxaan uga imid, Garow waa ugu imid. Waxay leeyihiin sheekadii kufsiga ahayd bedel, nalagama yeelayo, maxaa ku yiraahdaa, wiilka naloo sii daayo, marka kufsigii bedel, wiilkii gabadh way soo galaayeen keliya noogu qor. Waxaan walaalay gabadhayda yarta ah oo sabiga ah oo shalay in lagu qaldamo, maantana labada dulmi gashay, mar la kufsaday, mar la xiraba gashay, maantana xaamilada ah oo xamiladeydii ah oon cid meel ku ogeyn oo aan maxaa ku rahaa daba socan, anugu dulmi maayo. Haddaad kunka doolar aad igu yeerteen aad bixinaysaan, aad leedihin wixii aan ahayn naga daana, dee iska bixiya. Haddii aad leedihiin maxaa ku raadaaye, dee saa noo sameyna, idiinma samayn karo, waa iska tegayaa. Aye, haddaad saa noo samayn karin, waa iska tegay.
Haye.
Waa la soo xagaa noqday, anoo Booso joogaba haddana ay soo waceen, waxay dhaheen 1500 baan ayay ku siinaynaa, waayahay, maxaa ku rahdaa, maxkamadda Boosa isla tegaynaa, inaa lacagta naga qaadatay keliya noo saxeex.
Haye.
Haye baa ku yiri, maxkamadaa kugu siinaa warqadda saxeexa bay, yacni lacagta qaadashada aya bay rabeen.
Okay, kunkii doolar oo aad mataqaanaa, maadaama maxkamadda $2,500 ay ku xukuntay, $1,500 noo cafi bay ku dheheen, maadaama reer tabaalaysan aan nahay, $1,000 naga qaado. Kunkii
2000 baa waxaa na siiyey bay dheheen Daahir Calasow, 2000 baa kun waa cunay bay dheheen, waa nagu baxeen oo dhulka intaa wareegayna nagu baxeen. Marka kunkaasaa
Iyagu sidee buu Daahir Calasow $1,000 u siiyey, $2,000 u siiyey, sabab buu ku siiyey?
2000 bay dheheen, waa say dheheen, moogtahay. Way waa u tageen, way dacwoodeen, waa daawada xitaa.
Daahir Calasow Daahir Calasow bay u tageen.
Reerkun waa u tageen, waxay dhaheen dulmi waa wiilkayga lagu xukumay, reerkii lacag bay bixiyaan.
Waa u tageen, haa.
Okay, okay, ma okay, isug marka, maadaama wax badan aanan ogeyn, bal intaas tooshku ii dul istaag, aduu iga dabagee.
Yeah.
Anigu kiiskan awal waa akhiran waa la socday, dhexdhexaadna waa ka ahay.
Sug bal.
Gabadhan
Labaad maya, aniga
Isug, isug, Xabso, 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 hadda hadal kuma banaana, isug.
Sida caadiga gabadhan gabar yar bay ahayd oo saqiir ah, nin baa ka caqli badiyey, waa ku masaafaysanaya.
Maya, arrinta maaha arrinta gabadh, dhegeyso tooshka, tooshka, tooshka.
Kadibna Waa
Maya, arrinta hooyadii baa joogto taas ka hadlaysa. Ee waxaan rabaa inay iga dabageysaan Daahir Calasow cidda u tagtay, sababta ugu tageen, lacagta sababta ku siiyey maxay tahay?
Xabsiga markii la geeyey wiilka ee la xakumay ayay waxay dhaheen markii hore de macnaha waxaan kaaga dabageynayaa taa, markii hore wiilka ma la xakumay, reerkii waxay dhaheen cadaalad darraanu tirsanaynaa, waana la sugu kaa tegey Puntland iyo ama Harti ha noqoto baa la sugu kaa tegey, wiilkayagana waa la xakumay, wiilkaygana dambi ma geysan. Saa la adigeed buu lacag ugu ururiyey, lacagtu u ururiyey 2000-na waa iyaga gabadhan ku gorgorinaya ee oranaya 1000 baan ku siinaynaa, mar oranaya 1500 baan ku siinaa, waraaqdii ka laabo kufsiga ahayd. Kiisku waa laba dhinac, marna waa gabadha raalliya oo ninkan waa masaafaystay oo gurigu ku xirtay oo deris baa soo sheegay, marna waxa weeye gabadha raalli ka ahayd oo waxa weeye ogolaanshaheeda bay ninkan ku raacday. Marka waxay qaateen kiiskii ahaa raalli ahaanshihii gabadha oo ninku masaafaystay oo guursaday baa cunsuriyadna loo ku diidayo, waana xiray wiilkii, lacagna waxa weye saasaa loogu ururiyey.
Okay, gobonimo bes. Thank you, thank you, Toshko. Marka Reerkii 1000-ka doolar isku 2500 oo doolar maxkamadda kugu xukuntay. Reerkii waa soo tageen, Daahir Calasow ba u yimaadeen, waxay dhaheen saan iyo saan baa dhacday, harti baa iskugu kaya tegey, kan iyo kan iyo kan iyo fulaan. 2500 oo doolar buu Daahir Calasow u aruuriyey. Daahir Calasow 2500 buu siiyey. Adigii bay soo laabatay, maxkamadda horteeda la fadhiyaa, warqadihii baa la kala qaadanayaa oo lacag qaadashada ah. Meeqay markaa maxkamadda markaa ku kala qaadanaysaa? Waa meeqa?
Waxaan ku kala qaadanay maxkamadda maxay ahayd
Kaamirada soo gal, kaamirada soo gal.
Warqadda markaan kala saxeexano lacagta ii dirayeen baa waxaa lagu yiri gabadhana wax idima saxeexi karto, aabeena wax idima saxeexi karo, ilmihii yaraa ee hawsha lahayd baa wax idii saxeexi karto, gabadhii hala keeno. Gabadhii yarayd baan soo kaxeeyay oo xaamila bisha sagaalaad ku jirta u yeera, way ii timi. Kadib waxaa la yidhi, maxaan ku irahdaa, 1800 uga dhiga. Waxa dhahaya nin aa u tagnay oo warqadaha qora.
Nootaayada.
Si ay gabadha yartaana loogu yeero xaqeediina ay yacniga wixii idii cafin karto ay idiigu cafiso, laakiinse lacagta 1800 uga dhiga. Waxay dhan waa ka dhigaynaa gabadhii u yeer, gabadhi baa loo baahan yahay, muhiime gabadhi yar baa u yeeray.
Haye, kaamirada Soo gal, kaamirada soo wada gal, haye.
Gabadhi yarayd baa u yeeray, waa ii timid, 1800 bay meeshii nagu siiyeen. Warqad waxaan u saxeexnay
kun iyo sideed $1800 bay beeshii Madhibaan meeshii kugu siiyeen, warqadiina waa qortay, haye.
800 inaa ka qaatay baa halkaa ay yacniga maxaan ku rahaa ugu saxeexay keliya. Way tageen maxkamadda marka ugu saxeexa. Ninkii shaa dhahayay markii hore ee gabadha ha loo yeero dhahayay, wuuna iska kahay gudooxii maxkamadda taga, maxkamaddaa fiican. Maxkamaddii uu noo diray hadhow aniga ay godobiga gasha waxay samaysay. Markaan heerkii kala tagnay, wixii aan kala qaadanay kala qaadana baa reerkii waxaa lagu yiri warqadani ma soconayso, wiilkii wuxuu u baahan yahay sii deyn, soo ma aha? Reerkiina idinma cafin, ilmaha meesha yaala, ilmaha inaa cadaysataan inaa dhasheen iyo in kale, iyo inaad maxaa ku rahdaa ilmaha dee aa banaanka istaagtaan, labadaasa taal. Ilmaha xuquuq buu leeyahay, ilmaha lagama hadlin. Marka waxaad samaysaan gabadhii u yeera si ay maxaa ku rahdaa ilmaha aysan waxba idiigu soo raacan oy dhihin dee ilmaha heerka loo dhalaye, ilmaha uur baa loo leeyahay aysan u dhihin, caddayn ka qora si ilma wiilkii la idigu soo daayay. Anigaa laysoo waca, waxaa la yidhi waxaa noo haray wax yar baa noo haray, kaale noogu dar warqadda. Ma idigu dara ayaa idhi, waxa idigu daraya male, annaga lacag bay ballanto ahayd, lacagtiin way kala qaadana, wixii kalena walaalay sharci iyo maxkamad bay is haysataan, annaga idiguma dhex jirno. Saas miya? Haa. Maxay ahayd toole maxkamadii baa ii yeertay, nin maxkamadda fadhiyo warqadii noo qoray baa ii yeeray oo isoo wacay. Wuxuu yidhi maxkamadda imow, haddaa imaan weydo barala bartaa joogtid baa askar lagugu soo diraya, waa lagu xirayaa, xarig baa maxaan galay baa yidhi oo laygu xirayaa. Wuxuu yidhi imow, ilo ilo imow, waa lagu rabaaye. Maxkamadii markaa imid oo aan ku yidhi maxaad igu xiraysaa oo anigu aan kaa kasbaday oo ay kuu geystayna? Wuxuu igu yidhi
Kaamirada soo gal, kaamirada soo gal, haye.
Wuxuu igu yidhi gabadhii buu yidhi, gabadhii aad maxaa ku yidhi uurka aad lahayd way leedahay, keen hadda, iyadaa loo baahan yahay beri subax. Haddaadan keenin maxaa ku yidhaahdaa reerkaa warqadana waa u saxeexayaa, ee adigana maxaa ku yidhaahdaa beenawaas baa tahay, wax uuro ay leedahay male.
Bisinka, haye.
Waxaan ku yidhi uurka warqadaha meeshan way yaaleen oo maxkamadda waa laga wada ogyahay oo 10 jeer baa la keenay oo maxaa ku yidhahdaa cadaymahooda la tusay dadkan oo dhan oo idinkoo dhan waa ogeydeen. Maxay tahay gabadha hadda shalay een idiga kaxeeyey xaamilada ahayd bishigaa lagu jirta hadda keen oo soo celi? Maxay tahay haddana ma xiraysaa baa kuri mishi kale ma ii degaysaa? Ma waa edab daran tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi na keen horta buu yidhi. Wuxuu ii geeyey guddoomiye ku-xigeenka buu ii geeyey, guddoomiyaha ka hooseeya.
Gudoomiye ku-xigeenkee?
Buu ii geeyey. Guddoomiyaha maxkamad soo guddoomiye male.
Ha, gudoomiye ku-xigeenka yaa ahaa markaa?
Kan ee ku xiga guddoomiyaha maxaa la dhahaa?
Yaa ahaa markaa?
Ma aqaan waxay kala yihiin, aan midna ma aqaan magacyadooda xitaa ma garto. Ii geeyey, wuxuu yidhi warqadan shalay ma ii saxeexda, ma ila fiirisay? Haa. Ee gabadhan waxaa laga rabaa gabadhii uurka lahayd inay keento, hadday keeni weydo berri iyadaa xadhiga ama maxaa ku rahdaa waa beenawaasi, wax ka jira uurkaa male, reerkaa waxay rabaan baa loo qabanayaa. Waxay maqlaysaa gabadhay wax gabadha berriso wax keen. Anigu waa shakiya, waxaa idhi shalay baad keentay Amina adoo dacwoonayo, waa la xidha, maantana ayada 9 bilood ku jirta, haddii hadda intaa keentid La dhaho waa la xiray, soo adigu ma keenin, ha geyn, ma geynin, farahan ka qaaday, uma tegin.
Ma garta.
Ayaguna dantoodii ay ofistay, ninkoodii ayagaa iska sii daystay dee warqadii dee kuwii lahaa Naagteena.
Dhegeyso. Dhegeyso, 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 dhegeyso. Waxbaan rabaa inaan halkan kuu dulmaro, aan kaa saxo. Waxaad tiraahday sheekada marka waa bilaabeysay, aniga waxaan ahay gabar Dhulbaahantaa, waxaan ahay gabar Jaamac Siyaada. Gabadha dhibaatada laigaga sameeyey waxa weeye gabar reer Hagara. Gabadha waxaa iga kufsaday oo 3 habeen shalakh walakh sii maray, soo maray, ilaa ay uur ka yeelato nin Madhibaana, soo ma?
Haye.
Labo, iyadoo halka sheekadu maraysa in lagu dulmiyey oo xabsi lagu geystay oo jirdi lagu geystay oo furo lagula dhacay baa noo sheegtay, soo ma?
Haa.
Saddex, waxaad tiraahday iyadoo aniga waxaasoo dhan la ii geystay baan video duubay, niman Dhulbahantaa baa yimaaday xabsiga, sidii baa gabadha looga soo sii daayey. Arrinta qabiilada iyo waxbay tagtay in laga wada hadlo, maxkamad baa noo qabatay, maxkamad baana soo dhex gashay, maxkamaddii weyneedu Garawaa namaana Boosaaso iskaga soo tagnay. Boosaaso markaa iskaga soo tagnay, maxkamaddii weyneed wiilkii bay noo qabatay, noo xirtay. Iyadoo sheekadu halkaa maraysabaa qeyb TikToka sheekada soo gashay. Sheekada qeybta TikToka soo gashay waxa weeye inay reerkii Madhibaan oo adiga dhibtaa kugu sameeyey oo ku geystay social media dhexdooda ka dhaheen gabadha iyo wiilka waa is ogolaayeen, shalaq walaqduna iyagoo raali ka ah bay dhacday. Dhegeyso.
Haye haye.
Iyadoo saas kiiskooda ku jira, dhankan kale soo Puntland waxbaa ka dhacay oo waxaa ka dhacay, waxaa la yidhi maxkamaddii way kuu xukuntay, ninkiina xabsi bay kuugu xukuntay iyo reerkii $2,500 dhibaatadaas dhacday inay bixiyaan. Adigu halkaana kasoo wareegtay, reerkii waa isla hadleen, waxaad tirahda: "War niman yahow, anigu waxaanoo dulmiyey iyo dhibaataa inay ma geysteyn, idinkaa isku geystay. Haddaa shalay wanaajin laheedeen waa in wanaajin lahaa. Waa ay kaxayseen, xabsi bay dhigteen aniga iyo gabadhaydii oo dhibaatayseenba, xabsi baana dhigteen, waana dhibaatayseen, ceeb iyo fadeexad iyo balaayana dhexgeliseen idinka. Hadda maadaama asaa igu samayseen, aniguna waa idinku sameeyey, waa ini xiray, xabsi baa ini geliyey, kan baa idinku sameeyey, kan baa idinku sameeyey." Soo halkaa may joogin, way ka tagteen. Waxay tagtay maxkamaddu inay reerkii kuu xukunto 2,800, $2,500 lagugu xukumo wiilkii. Reerkii ay TikTok yimaadeen. Markaa reerkii TikTok markay yimaadeen, shalaq walaqdu caadi bay ahayd bay yidhahdeen, way is ogolaayeen, jacayl bay isku uureeyeen. Annagana saasaa dhacday oo maamulkii Puntland qabiil ahaan baa annagama dhibaan ana loo dulminaya. Lacag bay ku qaateen 2,000 iyo xoogaa doolar ah iyaguna. Okay, iyagii waa kuu yimaadeen adiga. Durdurin baa dhacday iyo gorgorin in la isgorgoriyo. Walaalay, $100 ma qaadanaysa? Walaalay, $200 ma iga reebaysa? Walaalay, $50 ma iga reebaysa? Cunug yar baaba la haystay oo intaasoo habeen la haystay, ma iga reebaysaaba? Xitaa meesha ma soo gasho. Maninka dee xabsi lagu xukumo, xabsigiisa inuu ku jira ahayd. Laakiin adigii hooyo ahayd waxaa ogolaatay intaad gabadhii uurka lahayd soo kaxaysaa, tira: "Anugu lacag ma rabo, umana baahni. Gabadha iyada hadeertaan uur inii leh, waana kufsateen, uur bayna leedahay, ee 2,500 oo doolar intaa iska daysaan, waxaa siisaan gabadha $1,800." Gorgoriskii sidii laysku soo waday, adiga 1,000 bay ku dhaheen, 800 ba kunkii soo saartay, 1,800 baa reerkii ka qaadatay. Warqadaa kala qorateen oo ah inay gabadha reerkaas $1,800 lacagta keliya wax ku saabsan baa kala qorateen. Waa dhacday, warqadihii baa kala saxiixateen, waa laabatay, reerkiibaa haddana dib iskugu soo laabtay, saldhigiibaa iskugu soo laabateen, maxkamadiibaa iskugu soo laabateen. Maxkamaddii markaa iskugu soo laabateenna waxaa la yidhaahday, maadaama aa heshiiseenoo waxaan u qoran yahay, bal heshiiskiina wax kusii darsado, idinkoo reerkiibaa dhahaya, idinkoo reera isdhahaya kusoo darsado, wiilka iyo gabadha way is ogolaayeen, noogu dar. Soo ma? Soo fariiso, kamerada soo fariiso.
Maya, markaan ma.
Idhagayso, idhagayso. Sheekadii way kasoo gudubtay. Lacagtii markii lagu siiyey, so adiga hadda afkaaga ka lahaa hadalka Yuusuf kula xumaan waxaa dhahday baan kugu soo celiyey, waxaan anigu meel kale ka keensan ma jirto.
Horay buu ahaa iyadoon lacag iyo waxba la
Horay maya, dhegayso, isagoo horay ahaa markaan dambe in warqadii wax lagu daro baa laiskugu kin yeerayaa, soo ma?
Haa, wax la isku kayay.
Okay, warqadana waxay ahayd, waxaa lagu yiri wiilka iyo gabadhu iyagaa is ogolaa oo shalaq walaqdu caadi bay ahayd, jacayl bay ahaa, saas nooga dhig, sidii wiilkana loogu sii daayay, soo ma?
Ma ahayn.
Maxay ahayd?
Ahayn.
Waxay ahayd wiilkiisoo kama xirna reerka. Anigu lacag baan ka qaatay, lacagtan wax lagu xukumay bay ahayd. Xukunka lacagta lagu xukumay wiilka wax lagu sii daynaya ma ahayn lacagta.
Lacagta iska daa, lacagta fiiri, lacagta gabadhii baa la siiyey, gabadhii uur 9 bilood caloosha intaa la eg tahay baa la siiyey. Taa iska daa, taa iska daa. Iyagu adiga adoo iyagoo u naxariisanaya warqadii maxaa ugu darta?
Wax aa ugu daray male oo Ilaahay ugu ogyo, Rasuul ugu ogyahay inaana ugu darin. Anigu inaan 1800 ka qaatay saxeex bes.
Wiilka meeqa sano, dhegayso, wiilka meeqa sano xabsiya iyo $2,500, meeqa sano xabsiya wiilka lagu xukumay?
10 sano baa lagu
10 sano. Okay, 10kii sano qofka markii lacagta laga qaadanayo, ma qofka ma waxaa laga qaataa markuu xabsiga dhammaysto, mise xabsiga qofkii markuu sa ogolo baa lacagtiisa la shubaa? Su-aasha iga jawaab.
Maya, waxaa kuwa maxkamadda waxay nagu dhaheen, idinka lacag baa isku leedihiin, wiilkan xukun baa ku dhacay, xukunkana wuu dhammaysanayaa. Idinka lacag baa isku leedihiin, lacagta gabadhaas aa idigu leedahay yartaa oo uurka leh caddeerna waa siin kartaan, hadhowna waa siin kartaan, xilligaa rabtaan baad siin kartaan.
Laakiin adigu waxaa hormarsatay ninkii xabsiga saa loo dhigay inaad lacagta $1,800 qaadatid, soo ma?
Way dhacday dee walaal, haa, taas way dhacday, haa.
Maya. Soo Ma dhicin, ha ama mayde?
Taas way dhacday, haa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhii ma kula joogtaa? Gabadhii ma kula joogtaa?
Been sheega
Gabadhii ma kula joogtaa?
Gabadha hadda shaqay jirtaa, hadda waa lambarka waa idigala hadalsiin karaa.
Nambarka igala hadashin, meeshaa fadhida iyada ha soo fadhiisato.
Waxaa kuu keenaa.
Video kalaan hayaa. Intaan anu videoga aanan daarin, waxaan rabaa inaad adigu videoga iska hadashid, ma fahanta?
Haye.
Video dowladdu inay ka duubta jira labadiina reer.
Annaga nagama duubin haddaba.
Haye.
Waxaa dhacday hadda waa taan dhowr jeer baan damcay inaan ka hadlo, mar walba waa idga soo dhex gasheentaa. Waxaa dhacday aniga markaa videoga duubay subaxdii la arkay ee anigii laysii daayey oo maxaa ku iraadaa ee dhulbaantii meesha yacyaacaya yimaadeen. Waxaa dhacday video inay intay iyagu isu yimaadeen heerkii Madhimaan iyo maxaa ku rahdaa dowladdii nimankii markaana xukumay ee xukunka nagu riday ee maxaa ku xiridda nagu riday inay isla soo fadhiistaan oo iyagu soo hadlaan oo midiyaha ka hadlaan. Waan daawaday amba anagu ma ku jirin, mana aanan ogeyn taa.
Haye, laakiin videoga muxuu, laakiin waa marka lagaa daba hadlayo videoga maxaa la leeyahay? Sheeg. Aniga intaa fiiri, dhegeyso, anigu intaana wax daarin adaan rabaa inaan chance ku siiyo, moogta. Aniga 58 wax dhegeyso, maya, dhegeyso, 58 wax oo aniga adiga waxaa ka hor imaanayaan waa haystaa, waa wataa hubkayga kugula dagaali lahaa, waa wataa haddaan raba inaan kula dagaalo, laakiin adaan rabaa inaan marka koowaad inaan ummadda u sheegtid in reerkii ay hadleen. Reerkii maxay yidhaahdeen?
Reerku waxay dhaheen waa nala dulminayaa dee, gabadha iyo wiilka yarkaa waa isla soo baxeen. Waxay dhaheen reeruhu ma dhimaan baa tihiin baa nalagu yiri, yibraa tihiin baa nalagu yiri, isma geynaa nalagu yiri, waa naloo diiday gabadhii, maxaa ku yidhahdaa, waana na xirxirteen oo cadaalad darray nagu sameeyeen. Dowladduna waa u
Kaamirada iftiinka kale intaa iska daysa, kaamirada caadi soo gala. Okay, marka mid baan kuu sheegaya. Okay, marka mid baan kuu sheegaya.
Iyagaa ka hadlay, waxay ka hadleen anu miyaan dhahaa maxay si ka hadleen?
Dhegeyso. Horta dhegeyso, arrin ah hadda hadalka ka booday baa jirta.
Haye, isa.
Gabadha ma adigaa dhalay oo aabbo u ah oo kugu abtirsataa marka adigu $1,800 qaadanaysid? Su-aasha iga jawaab. Internetkan marka masaacadaasoo kale uu wareeraa. Dhegeyso, ilaa internetkan ilaahu hagaaga. Shaashadda ma tartiib igu garaacdaan laan dheerayaal. Kiisku adag yahay, waa adag yahay kiisku. Dhegeyso, Xabsoy.
Imaqal walaala, gabadha anigu waa dhalay.
Dhegeyso. Su-aasha ku weydiiyey horta internetka kaa go-ay, aan dib kugu soo celiyay. Waxaan kugu iraahday.
Maabaheedaa tahay baa tiri.
Dhegeyso. Ma adiga kugu abtirsataa maadaama, dhegeyso, dhiilkan adiga iyo reerka gala ninkuguma jiro. Gabadhu nin bay ku abtirsataa. Aawe ninka ku abtirsata? Muxuu dhiilka marka aad u gelaysa 1800 gabadha usoo qaadaysa, 2500 inta kale aa cafinaysa, ninka maxaa ugala tashan weyda?
Makula ogaa ninku?
Maqal haddaba, ninkaas oo in la wada hadlo oo la is xiriiriyo oo maxaa ku yiraahdaa ubad inuu naga dhexeeyo uu og yahay kama horeyso.
Okay, reerkii Madhibaan waa joogaan, muu yeeraa?
Maqal haddee.
Reerkii Madhibaan muu yeeraa? Reerkii Madhibaan muu yeeraa?
Isagu waa u yeeraysaa, hadalkayga aan dhamayste. Annaga nagama dhexeey, mar waa u yeera.
Dhamayso.
Waxa ay reerkii 1000 door bay noo ogol yihiin, ayna ka qaadano gabadha xaamilada ah ee maxaa kura fooshaa baana wax u siinaynaa. Ay iska cafi. Wuxuu dhahay 300 sii, 700-na waxaa rabtid siiso. Ayabaa idhi waa u nimid Garow, waa u nimid, asna waa u yimi, anna waa u imid. Waxay isku bedeleen reerka maxkamadda nala taga, maxkamadda
300 aduu ka qaado, 700-na iyadu waxay rabtaa siisato.
Haa, usii buu yidhi ayada waxaa rabtid, anna 300 sii.
Anna 300 sii. Hey, laa xawla walaa quwata illa billah.
Odaygii.
Ha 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 ha.
Haa. Waa israacnay. Maxkamadii baa israacnay Garow.
Odaygii fuusta kuri.
Waxaana lagu yidhi waxaa heerka aad ku leediin 2500 waad ka qaadan kartaan, xor baa u tihiin. Ta xariga waa 10-ka sanaa, taa xariga ee 10-ka sanaa dowladaasaa ku shaqale. Ayagii waxay dhaheen waxba nooma qaban haddaabad idin wiilka noo sii daynaynin ama idin noo qoraynin, maxaa ku yidhaahdaa, noogu daraynin. Gabadha iyo wiilku heshiis bay ahaayeen, noogu daraynin.
Sax.
Labadaas haddayda noo samaynaynin waxba noomida qaban. Sidaasaan ku kala tagnay reerkii. Waa la isu soo noqday haddana. Waa maxaa ku yidhahdaa reerkii gabadhii xaamilada ahayd iyo aniga iyo kulli anagoo joogna, asagana magaalada jooga, way soo waceen. Waxay dhaheen kunkii baa haynaa, naga qaado. Aniga waxaa idhi kunkaan aad la wareegaysaan shalay bay ahayd, waa inaga diiday. Ma shalay markaa idin imi oo gaariga idiin soo raacay soo idinku imida xumaynayo imida diidin. Maanta gabadhu xaq bay idigu leedahay, xaqeeda iska bixiya. Dee ilmana waa laydii uurkiisa waa laydii leeyahay. Dee ilmahaasna dee ha la ogaado, meel ha lagu ogaado, laysla ogaado. Kadib waa layga jarta.
Okay, waxaan rabaa aan ka codsanayaa sideediinan qof oo panelka saaran intaan anaa qofba marba madaxa ka taabanayo su-aal siinaya. Qofka anuu siiyo un ha hadlo, mudka kasoo baxo. Tooshku hal su-aal weydii gabadha.
Hal su-aalaan weydiinayaa. Reerka Madhibaan waxay ku dacwoodeen xilliga la xukumayo wiilka ee 10-ka sana lagu xukumayo 2500 inaad lacag bixiseen, saas cadaalad darradaasna lagu xukumay. Ma waxbaa ka jira? Ma wax lacagaad bixiseen oo waxa weeye lagu xukumay reerka ah?
Ilaah baa og oo rasuul baa og oo waa tii ubad baan haystaa hadda dhex fadhiyaaya alla galabta iga qaadaa. 0.1 baa ugu yara aniga dowladdu ima dhahayso waa bixisay. Xitaa wiilka aa xiray uma geynin, 2 door baa la qaadaa walaana u geynin iyo bilayo tolle.
Okay, tooshka su-aashiisa wataasaa. Manaal, su-aal.
Aniga su'aal baan rabaa inaan u qabaa gabadhan. Shalay tole su'aal markay noo timid, laba qodob baan weydiiyey. Waxaan ku iri labada qodob ugu muhiimsan marka sanoo kale noogu sheekay si aad u timid hadda waa maxay? Waxaa tiri ilmihii gabadhii ilmihii yaraayo aan ilaa hadda reerkii qaadanin. Bal hadda u fiirso silo oo aanay reerkii qaadan iyo la caawitaan oonan waxba haysan. Waa labadaa qodob waaye. Su-aashan gabadhan u qabaa waxa weeyaan, iyada oo maxkamad gashay oo loo xiray oo dowlad iskugu timid, hadday hooyo tahay, ile hooyaanu naho, hooyo waanu naqaanaaye, ilmaheedii yaraayo gabadheedii yareedoo uur leh, sababta inay ama ninka u meeriso ama la qaato arrintaa uga shaqayn weyday, arrin lacag iyo xidhitaan iyo uga shaqaynaysay baan anigu su-aashaasan ilaa hadda isweydiinaya, because waxay tahay ilmihii iminka reerkii manay qaadanin, inanta uur bay iska leedahay, aabbana ma laha ilmihii.
Su-aasha waa adagta, kama jawaab.
Ha, su-aashaasan anigu rabaa way sabab.
Lagama jawaabi karo, su-aashan aad bay u adagta. Ma ka jawaabi kartaa, Xafso?
Haa, waa ka jawaabi karaa walaashay, waa qancin karaa.
Haye.
Waxaa uga shaqayn waayey baa taalabaayo reerkan hadday yacniga dad ay maaragtay xidhiidh ogol ay yihiin, waxayba taagan yihiin sheekadii kufsiga ahayd kaba noqo bay taagan yihiin. Anagu yacni inaan gabadhaa waxbaba una ku samayn kaba noqoyba taagan yihiin. Ilma ay uurka laydilaya ilmahaan qaata markaasay iga yeelayeen oo maxaa kura iiga qaadanayeen. Waa ku iri ilmay leedahay, uur bay leedahay gabadhan, xaggee maxaa ku tala gasheen? Waa ku yiri 10 jeer baa ku yiri, maxaa ku yidhaahdaaye marka qofku walaala masankaa laga geliyaa wuxuusan rabin, markaa uusan doonayn masanka laga geshaa, maa la dhahaa qasab ku qaado. Aniga waxay noqotay ina aniga ilmihiina dhalay, ilmahan ay dhashayna anigu dhalay, aabba wax iguma siin, ehel kale wax iguma siin, aniga labadiiba dushayda aniga saaran yihiin.
1800 aan uga qaaday. Haddaa idi dhaho intaan alaab meheradeed siiyey, ayadana aan waxu siiyey umusha kaga.
Hadda igamaad jawaabin, mabaad ka raadinin baan ku uri arrintaas.
Ka jiid, ka jiid, Ka jiid, ka jiid, ka jiid.
Maka jiidaa? Haye waay.
Waan ka raadiyey walaala, Nawaale, Nawaal.
Okay, ha, okay, waxaan rabaa inaa su-aal hor dhigo kale.
Waxayba ku leeyihiin annaga ilmo waa
Okay, jooji, ma jooji su-aashaas xoogaa aad bay u adagtahay. Anaa haddaa markay weydiinaysa arkayay qaabka u adkeyd. Okay, Deeqsi, su-aal ma qabtaa?
Aabbihii ilmaha dhalay inantu waxay noo sheegtay in markii hore maxkamaddu inanku soo xukumay ay wada socdeen ay dee isku garab haayeen, balse markii dambe lacagta qoladan in la xukumay ay siinaysay cidda warqadda ay kala qorteen iyada ay tahay. Halkuu aabbihii inantan dhalay halkuu kiiska kaga hadhay? Markii dambena inay lacag kala qaateen bay noo sheegtay.
Ha.
Maadaama
Aabihii gabadha dhalay ilaa waa ku jiray Kiiska halkee buu kaga haray oo adigu inaa heer warqada asaxiixdid heerkee gaadhay?
halkuu kiiska kaga haray?
Reerku waa dad horta ayagu macaariifa kowdhaha. Waa dad ayagu iskaga kaysukeeya, ayagu iswata. Marka labaade waa maxaa ku yidhaahdaa 1800 ayaga laftigooda baa waxa lagu yiri meeshii warqadaha lagaga qoray gabadhaana wax ma laha, ayadoo aabihii soo socdo oo loo yeeray oo anigii aan soo socdo baa marka meeshii iskugu nimid, annaga kasoo hormarnay, baa waxaa la yidhi aabbahan waxaan male, gabadhaana male, hooyada ay hadlaysa gabar baale xoolahan gabadhii lahayd farta ka saara ee lambarkii loogu diray iyadaa idiin sheegaysa, iyadaas ku wareejinaysaan waxeeda ayabaa la yidhi. Aniga waxaa laygu amray anaa gabadhii haya inaan gabadhii keeno, wixii la siinayana la siiyo. Marka ma waxaan dhahaa aabihii shalay ilmihiisa asagu dayacayay oo maxkamadda maalin walba iiga dhaqaaqayay oo intuu magaalada galay oo xitaa lacag igu urursaday iga tegay baa waxaan dhahaa kaalayo ilmahan lacagtaasaa la siiyey hoo miyaan dhahaa? Ayaa way iswateen markaa, way iswateen, uma imaan kula hadleen ma aqaan, laakiinse waxay dhaheen Jaamacna wuu soo socdaa, live bay dheheen, live buu noogu jira, aan kala hadlaynaa adiguna noo may fahantee?
Ha.
Aabbihii booska ayagaa ka saaray.
Iyagaa ka saara, sax.
Live buu kala hadlayey, live mobile weyn buu kala hadlayey. Lacagtana anigana layma dhihin qaado, iyadana isagana lama dhihin qaado. Waxaa layihi gabadha yar baa xaq u leh, ayagana waa weydiin kartaan. Gabadha yar baad
Taas jawaabteeda masaas uga jawaabtay mise waxba kugu dhiban?
Dan la saxeexay nootayada.
Sug, sug, deeqsi, Deeqsi, sug, deeqsi, sug, deeqsi, sug, sug, sug. Anaa raba inaa anaa su-aasha su-aal lamida uu Deeqsi ku weydiiyo, anaa raba inaa ku weydiiyo. Aabbihii wuu ku dhibaateeyey, lacag buu kugu aruursaday, caruur buu kugu silciyey. Haddana waxa weeye aabbihii sidaa sameeyey waa ninka ugu dambeeyey oo ala tashatay weeye $1000 ku yidhaahday $700 gabadha iska sii, adiga gabadha kala qaata, $300 ani isii aa u ogolaad weeye aabbo. Horta ogow, dhegayso, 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 dhegayso. Aabbihii dhibtaasoo dhan sameeyey oo sidaas kugu sameeyey baad dib intaa ugu tagtay ood la tashatay baa waxaa ku tiraahday saa maxaan yaha yeelaa, $1000 bay reerka ogol yihiin. Markaasuu yidhi 700 adiga gabadha kala qaata, anna 300 si hayaa tiraahda. Maxaad ka sheekeynaysaa marka ninku hadduu ku xumeeyey? Maxaad dib adigu intaad ugu tagtay ula tashatay $300 ugu ogolaatay? Iga jawaab su-aasha.
Anigu uma tegin, meelu joogaa uma
No, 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 dhegayso. Adaa i dhahay anigii gabadhii odaga dhalay baa ka wada hadlan. Hadalkaagu isu kula xumaan. Waxaa tidhi anigii gabadha waa ka wada hadalna, aabaheed $1000 bay reerka yidhaahdeen baan ku yidhi. Markaasuu yidhi $300 sii, 700 adiga gabadha kala qaybsada.
Maqal walaale, telefoon baa adduunka laga anagu waa isla hadalnay, anaana doontay, isagu imana soo wacdo, imana raadsado. Waxaan ku noolahayna warkama iyo maxkamadda anoo ku jira buu iiga tegay. Intuu suuqa tegay oo reerahoodii u tegay oo lacag ka urursaday oo walaalkiisa Kismaayo degan lacag usoo diray, uu yidhi maxkamad baan ku jiraa, hawl baa igu haysata ba. Iyadoo maalin walba ninkii la ii qabtay qareenka ay leeyahay lacagiisii, aan leeyahay walaalo wallaahi baytuwan maayo, walaalo waxba ma hayo, buu maxaa kuraa lacagtii suuqa la galay oo maxkamadii iiga tegay. Hadde fahan, maxkamadii buu iiga dhaqay.
Okay, maxkamadda hadduu kaaga dhaqaaqo oo dhibaatadaas oo dhan samey, $300 sidee ugu ogolaatay?
Markay igu xireen, isagay igu xireen, waxay dhaheen: "Walaale, adna asna waa aabaheed, adna hooyadeedaa taha. Ma Jaamaca maxaa ku yidhaahdaa? Saa nagaga hari maayo. Asagana wax sii, adiguna wax naga qaado, Ilaahay dartiisna nagu sii daa oo yacniga annaga nacafi, lacagta noo cafi, wax kale ha noo cafin. Lacagta aan nagu leedahay mar walba waa nalaga rabaa. Haddii wiilkaygu xirnaaday iyo haddaanu xirnaanbe, naga qaata, way nagu baxaysaa. 1000 baa nagu baxday, 1000 baan haysanaa. Walaalay, saa noo sameeya." Waxaana bal waayahay, maxaa sameeyaa? Waxay dhaheen: "Jaamac wac." Annana waa wacaynaa. Lashacaad baan jooga, meelaan jooga warka muu hayn, wax aa ku nool lahayna warka muu hayn. Waan wacday, lambaradiisii baan raadiyay. Wixii shidnaa markaa wax ugu xidhxidhan yihiin mooye, wixii shidnaa aan helay baan ka waca. Waxaa niyo heerkii saasay leeyihiin, Garow weyna joogaan, wiilkoodina Garow waa la keen. Anna Garow waxay leeyihiin noogu imow. Kunkaa door bay hayaane, maxaan samaynaa, see yeelnaa? Wuxuu igu yidhi: "Waa ka qaadnaa 1000-ka doolar, waa ka qaadnaa, soo maahaa? Haye, waaye, haye, maxaa ku yidhaahdaaye? See walaalo iila xaaltamaysa? Aniga gabar xaamilaa baan hayaa, ilmahaagii waan hayaa, waa og tahay, meel kuma ogid. Maanta igama warramayso, ma dhahaysa Aamino ilmaheedu waxaasay ku sugan yihiin. Sidee baa hadda rabtaa inaan waxaan labadeenu aan meel iskugu raacno oo wax heshiis ku ahaano?" Wuxuu igu yidhi: "1000-ka doolar hadday reerku bixiyaan oo ayn heshiino, adna 300 sii, hooyaday oo xanuunsanaysa baan aadaya, Buuhoodlaan aadaya oo kusoo fiirinaya."
Buuhood.
Adigu haddaba la dhegeyso. Waa nin
Wax dhibaataysaneye.
Xitaa reerka xitaa waxay rabaan u samee buu igu yidhi reerka.
Waxay rabaan u sameyn.
Haa, u samee buu yidhi, waxay rabaan ay ku qancayaan. Wallaahi bilaahi tala inaan been idiin sheegin.
Okay, dhegeyso marka.
U samee markay leeyihiin gabadha been dhax.
Niyo Su'aal.
Sheekadan anu sheekadan halkaan aan ku xiraa rabaa gebigeedaba.
Laakiin hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo inanta.
Intaanan xirin, may adiga waa kaa, waxaa kaa horeysa Buuhoodle kaa horeysa hadal su-aasheeda. Waxaa ku xigta nabadoon ku xigta. Waxba anaa raba marka ugu dambeysa in anuu wax ku dhahaa rabaa, laakiin dadka su-aalahay ku weydiiyaan dhegeyso. Anaa wax war baan kuu hayaa, dhegeyso. Anaa raba inaan hadal ku dhaho. Okay, Buuhodley, su-aal baa weydiin kartaa gabadhan.
Oslo, su-aasha adaa gudbinaya maadaabaan gabadhan unay waraaba isku nahay.
Anaa gudbinaya.
Oslo. Ha, adaa gudbinaya. Osilow, horta anigu markaan hadalka dhagaystay wax badan baa iiga soo baxay gabadha aabaheed.
Ma Maanta markaad dhegeysta wax badan kuusoo baxeen?
Iyo xalayba.
Iyo xalayba.
Ha, aabaheed.
Wixii xalay tagtay maanta maxaa kuu soo baxay? Xalay waxba igama gelin.
Anaa isdul taagaya wax in adeer ii soo baxay, adiga laftarkaagu ha ka dulboodin. Aabbahu gabadha mar walba oo ay tegaysa xabsiga waa u yeedhaysay, waa qodob oo uu la socday. Qodobka labaad, wuxuu gaadhay ninka inuu dilo oo luqunta ka jaro, wadankana uu ka baxo. Hadda may haysaa?
Waa ku hayaa.
Qodobka saddexaad, marka meel laysku qabsado ee laba reer isku qabsadaan, mas-uuliyadda rag baa qaada. Aabbahana lambar one ay mas-uuliyaddu saaran tahay, haddii lacag loo dhiibayo iyo hadduu wax xukumayo iyo hadduu wax cafiyayo, sida saxdaa aabbahay mas-uuliyaddu saaran tahay, ilaa wuxuu sarkaan derbiga jiifa ahaado. Waxa aan rabaa labada su-aalood ee marka aan qabaa waxay tahay, kiiskii aabbuhu inanta kula jiray markii 10-ka sannadood lagu xukumay, maxaa aabbihii meesha ka saaray ee 10-ka sano loo gaadhay? Aabbihii number one maxaa meesha ka saaray? Number two waxaan qabaayoo kale.
Taasaan kaaga jawaabo.
Hay.
Lambar two intaad gelin, waxay ku tiri su-aashaas hadaayay su-aal uu Deeqsi weydiiyey bay daba dhigtay jawaabtiisa, laakiin jawaabta uu su-aasha weydiiyey ma ahayn taas, laakiin iyadaa daba dhigtay. Waxay tidhaahdaa reerkii waan Deeqsi su-aasha weydiiyey, su-aashan waa isku mid. Wuxuu yidhahda aabihii halkee uga baxay? Iyadu waxay tidhahdaa aabihii meesha waxa ka saaray reerka, maadaama aabihii mobile ballaaran uu haystay, uu life iyaga ugu jiray 24/7, aabihii iyagaa meesha ka saaray. Hawshiina anaa laygu soo wareejiyey, odaguna waa ii ogolaa in hawsha ani laygu soo wareejiyo, in aan mataqaanaa, maadaama reerkii dayacaad badan una dayacay, uu dhankii reerka uu markii dambe 300 marka u ogolaado uu yiraahdo reerka waxay rabaan u samee. Saas darteed odayga waaba laga saarayba bay tiri iyada, reerkaana ka saaray.
Waay, adaa iga jawaabay, adaa iga jawaabay.
Anaa kaaga jawaabay.
Kale aan qabo waxay-
Waa matalaya anytime.
Waad matalaysa.
Su-aasha labaad.
Kale aan qabaa waxay tahay inantan
Way iswateen, way iswateen odayga iyo reerka kale.
Arrintani social media Arrintani social media timi, ma dhibaankiina lacag buu ku qaatay, inantanina lacag bay ku qaadatay, arrintanina way dhammaatay.
Way ka shakada.
Sababta maanta ay usoo cusboonaysiisayna waxay tiri waxaan rabaa in aabba loo sameeyo. Aabbuhu sow kan ogol gabadhu markay xaamilada tahay ee 2700 la siinayo, sow kan ogol gabadha uur kale in lacag la siiyo ee ay uurkoodii ku ogol yihiin? Aabbahay maanta u raadinaysaa muxuu yahay? Taan ha la iga jawaabo.
Okay, su-aasha ay Buuhodla ku weydiisay waa sidaa, uga jawaab.
Su-aasha ay weydiisay waa su-aal khaldan, waa uga jawaabaya.
Haye.
Aniga xaggayga waa khalad bay ii weydiisay, laakiinse waa uga jawaabaya.
Su-aasha Su-aasha dib aan dhaartan anaa kugu soo celinaya. Waxay ku tiraahday social mediaha ma bahashan ilaa way dhammaatay, ma dhibaankiina lacag bay social mediaha kaga qaateen, adiguna social media adiguna lacag baad ku qaadatay oo maxkamadda horteeda dadka ku kala qaadateen iyo wax kale oo hoos hooseeya waa jireen.
Waa uga jawaabaya, waa
Iyadoo arrintan dhammaatay ilaa haddeertan kadib social mediaha markaad keentid, gabadhii baa loo baahan yahay, gabadhii baa loo baahan yahay dhibaatada ku dhacday in iyadoo hadasho, gabadhii baa loo baahan yahay inay wejigeeda la arko. Dhegayso, dhegayso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo walaal. Gabadhii baa loo baahan yahay dhibaatada ku dhacday in la arko. Haddaan walaal su-aasha anu waa kuu jilcinaya weliba saa adigu kuugu fudaatay inaad ka jawaabtid. Haddaad rabto inaana kuu jilcina, ka jawaab. Waa yahay, waan kaaga baxayba.
Ma ii jilci bal, haye.
Waxaan kuugu jilcinaya waxay tahay social media haddeertaan meeshan joogno, qolkan joogno oo TikToka, qolkan ama baraha bulshada, horta adigu qofku wax ku dhacay ma tihiin, laakiin waalidkii victimkaa tahay. Qofku qof weyn maanta ma yahay? Haa, waa qof weyn. Qofku isagu ma hadli karaa? Haa, wuu hadli karaa. Inay gabadhiisu arrinteedii aad dib social media ugu soo celisid, gabadhii wejigeeda lama yaqaano, gabadhii dhibteeda ku dhacday dadku ma yaqaanaan. Inay dib dadkii gabadhii aa noo bartid oo tiraahdeed gabadhan wey gabadhii la kufsaday, gabadhan wey gabadhii saddexda habeen lagu haystay, ee gabadhii social mediaha la keena arrinteedii. Maxaa social media u keenta adigu haddeer? Waa taa su-aasha.
Anigu inaan ka sheekeeyaan u keena.
Inaad ka sheekaysid unbaa u keenta miya keliya?
Haa, aniga wixii igu dhacay keliya inaan ka sheekeeyaan u keena, uguma keenin in yacniga wixii waa tageenba, waa wax tegay, laakiinse inaan ka sheekeeyo waxa iga dhacay Puntland ee haddadaas weli waxyaala qaarkood iga haystaan baan keena.
Okay, gabadha arrinteedii, maadaama aniga haddeertaan arrin kale ogahay, intaanan su-aasha aan dadkan kala siin, arrinta kale ogahay waxa weeye markii maxkamaddii wiilka soo sii daysay, reerkii iyo idinkii dibba haddana u kulanteen.
Laa ilaaha
Aniga hadda reerkii kale dhegayso, reerkii kale haddeertaan hoos waa fadhiyaan weliba.
Horta
Dhegayso, weliba waxaa la yidhaahday haddii ay gabadhan gabadha keenayso, wiilkii falka geystay baan keenaynaa, oo gabadha iyo wiilkaba inaad cadaalad u wareysataan baa u baahan nahay. Adigu gabadha ma keenaysaa?
An gabadha waan keenayaa, kowdhe.
Hmm?
Adigu waxay igu xidhay inaan gabadha keeno. Aniga hadda fayskayga waa aragtay, waxaan laga daa waxaana ina daawanaysa soomaa 3300 miya?
Haa.
Tusaynama daawanayso.
Haa.
Intaas qofba aniga i fiirsanaysa. Ee naagtaasoo miirana waa ka buuxaan oo aan weji lahayn, wax la hor yimaada ahayn.
Maya, fiiri, dhegayso, dhegayso.
Aniga waxaad doontaa baa i dhihi kartaa.
Ka jid
Waxaad doontaa aniga i dhihi kartaa. Qof islaamnimo ila hadlayana wuxuu doono i dhihi karaa, laakiinse qof qabyaalad xumayst, yacni qabyaaladi dishay, aniga hadal iguma soo dirsan karo, waayo amba afkaan leeyahay waa hadli karaa.
Dhegayso, waxaa iska daa, su-aashayda iga jawaab aniga, su-aashayda iga jawaab aniga. Dhegayso haddeertaan, maya, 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 maya. Haddeertaan adiga dhegayso, ma dhibaataa ku haysataa? Ma xaalad baa kula soo diristay? Ma keliya lagugu haystaa? Ma raashin baa kaa go-an? Dhibaatada daruuriga ku haysta maxay tahay hadda adiga?
Horta hadda waa kuu warramay.
Hadda ii waran, dhibaatada adiga ku haysta maxay tahay? Arrintii hore waa iga, hadda arrintaada ku haysta maxay tahay?
Waa kuu warramay, soo maaha?
Haye, dhibaatada hadda adiga ku haysta maxay tahay? Maxaa kuugu
Waa
Hal ma kaa hormarsadaa? Hal su-aal ma kaa hormarsadaa, walaalo?
May, igama horumarsanaysa, waan laga horeeya nabadoonad.
Haddaa qaadanaysaan iyo haddii qaadanaynba, horta anigu waa idiin warramay wixii jiray.
Okay, isug marka waaya, dadka aan su-aalaha u dhameeya marka 50 Cent iyo su-aashaad qaado.
Aniga naga dhaqsada dameer baa xaaba nagala taagan. Aniga qur'aanka maanta waa saxdii. Dhegeysanaa, su'aal baan ku weydiinayaa gawdhe.
Su-aasha niyow aan meesha aanu gabadhan rabay inaan weydiiyo waxaa weeye, ay meesha horta waan fahnay hore inaad laaluush qaadatay, adaa afkaa ka qirtay, aad laaluush ku cuntay, kiisaskaagiyo lacag cuntay. Problemka ku haystaad meesha u timid, yaa dacwo ka tahay? Ma suuqa ma jareertiyaad dacwo ka tahay? Ma dhulbahantii baad dacwo ka tahay? Jaacansiyaadkii kula gogo'ay? Ma ree hagarkii aabihii? Ma madhimaankii? Ma xukuumaddii? Maxaa dhibaato oo ku haysta hadda? Kiiskaagu dacwadiisu iyay ku ururtaa tama?
Haddeer
Adigu haddeer baahida ku haysaa maxay tahay? Ilmihii yaraa ee la uureeyeyna ma nool yahay? Xaw ku dambeeyey? Adoo mahadsan, anugu fahmi waaye kiiskaaga dhanbe.
Walaalkiiskayga haddaa fahmi weyday waa mahadsan tahay, inaa fahantaba maaha. Waxa weeye walaal
Maya, keliya waxaan rabaa yaa dacwo ka tahay adigu, dhibka ugu badan ee ku haysta waayo?
Dacwadba kama ihiba, hal qof dacwad kama ihi. Wixii aad keenaysaan ay leedihiin dacwad La furanaya oo dacwadiga ah.
Maxaa soo doontay waaye markaa? Okay. Wax dacwo aad ka tahay, wax dhibaataa ma jirto?
Dee wixii igu dhacay waa idiiga sheekeeyey, laakiinse hadda iyo kow waxaan
Okay, waad nagu nafisaysay miya markaa?
Fahansiiyo, iska yara fahansiiyo na inaadeer, yacni qodobka hadda aad u timid sad shalay tole, labada qodob ama qodobkaad u timid hadda, ma in inantii yareed aad aabbe u raadinayso, reerkii loo yeedhaa? Eeg si dadku ku fahmaan, ma inay dhibaato ku haysato lagu caawiyaa hadda, yacni maadaama noo sheekaysay waxaad hadda rabtay in lagu qabtaan rabnaa in adeer.
Baay, maxay tahay horta inantayda yartaa waa iska daaya. Ilmo yaroo saqiira inaan dad kula gorgortamo waa laga fiican yahay. Ilmahayga anaa haysta, anaana korsaday, waana iska haysanaya inta Ilaahay ii gaarsiiyo aan noolahay. Maxaan ku rahay, haddaad i caawinaysaan walaalahay baa tihiin, caawimaad waa u baahan.
Okay, caawimaadda u baahan taha maxay tahay?
Hadde qof hooye caruur haysata aan cidna u shaqaynin oo maxaa kura xamaalataayo, marna hesho marna weyse, waa ogtihiin haddii aad waxid taraysaa.
Okay, nabadoonada su-aashaada qaado marka.
Inaad erqaali ay su-aashaan qaba anigu waxay tahaa, horta shalay iyo maanta laba afoo kala duwan baad nagula hadlaysaa. Shalayta waxaad tidhi waxaan rabaa cadaalad, cadaaladaan rabana waxaan ka rabaa inaan ka helo dowladda Puntland oo aan godobo iyo dulmiyo badan iyo dhibtacadi badan ka tirsanayo. Haddana waxaad sheegtay in dowladda Puntland haba u yaraato $2 oo ah riboodka koowaad ee la dhigayo qofka OB-ga laga dhigayo inaanay kaa qaadin, in ninkii la xukumay, in haddii baba idmayo cadaaladtii ugu sarreysay aad heshaad afkaaga adigu ka qirtay sidaad adigu noo sheegaysay.
Qofku lama dulmiyo.
Laakiin adigu kiiskaagii aad adigu dhegeyso walaal, kiiskaagii ama kiiskii inantaada adigu aad leelash ku qaadatay, cadaaladda aad rabto shalay waanu ku weydiinay, gebagabihii baanu ku weydiinay, waxaan kugu nidhi bal waxa aad rabto noo sheeg baan kugu nidhi. Waxaa tihi laba qodob baan cadaalad ku rabaa. Mid waxaan u rabaa baa tidhi inantaydii yarayd, inan mi yaraa ee dhashay oo aabbihii in aabe loo hela ah. Midda labaadna waxaan rabaa baa tidhi dowladda Puntland oo igu tacadiday oo tacadi badan iyo dhibaato badan ii geysataan rabaa inaan cadaalad ka helo. Bal adigu cadaaladda aad rabto ee hadda aan dowladdii Puntland aanu kaaga raadinaynaa waa mid noocee ah? Cadaaladda aad rabtay aad noogu timi imika ee aad halkan usoo qabsatay inaad arwaatee halkay joogtaa?
Makuu sheegaa walaal? Puntland maa wax iiga qabanaysaa?
Wax sheegto saxa, maxaa lagaaga sheegi weyso? Ma daawadan dowladda Puntland way joogtaa, wayna la joogtaa media.
Hadda taan kuu sheegay oo kaaga sheekeeyey wax dhacay maaha miyaa? Wax igu dhacay maaha miyaa? Ma wax iska dhalanteeda?
Waxa kugu dhacay waxaad noo sheegtay inaad cadaalad ka heshay walaal, cadaalad inaad ka heshay oo lacag xitaa aadan bixinin OB-ga, tii OB-ga ee xaqa ahayd inaad bixiso xitaa inaadan bixinin oo aad cadaalad ay taasina cadaalad kowgeeda tahay, lambar wanka cadaaladaba ay tahay. Waxaad sheegtay in ninkii lacag lagu xukumay 2500 oo aad adigu dhaaftay lacagtii badh kala badh dhaaftay. Waxaad sheegtay in ninkii 10 sano xadhiga lagu xukumay, markii hore maxkamadda hore ay ku xukuntay hal sano, hal sano markuu soo qaatay 10 lagu xukumay. Adigu haddana wixii oo dhan aad isdabamarto samaysay, adigu aad noo sheegtay mar walbana dowladda in inanta yar cadaalad ka heshay baad noo sheegtay walaalo. Marka cadaaladda aad adigu noogu timi haddii aad naga rabtaa maxay tahay inaad caawimada waxaanu caawinaynaa inantii yarayd nooma ay iman. Adigu imika ma waxaad u timi inantaad yarayd inaad kiiskii beri hore intaasoo sano ka hor dhacay daba sido ood inantaad yarayd fadeexad daba qaado oo aad tidhahdo inantayda yar halkan nin wax dhex mareen ma dhex marin buu yidhi, heshiis baanu hayn buu yidhi, maya wuu kufsaday, maya wuu yeelay. Maxaad adigu noogu timi? Bal noo sheeg ba fadeexadda inantaadaad noogu timi. Ma dowladda Puntland ee aad adigu hadda sheegaysa in cadaalad aad ka heshay baad noogu timi inaanu cadaalad kale kaaga raadino oo tii ka badan ay kuu samaysay?
Shalay tolona tiri ilmi yaraa baan aabba u raadinayaa.
Waxaad u timi noo sheeg. Haa, sheeg, wax ka hadal. Iska kay caawiya, kugu caawin mayno.
Waa idiin sheegay.
Iska kay caawiya, iska kay caawiya, kugu caawin mayno walaal. Wax ka hadal, wax noo sheeg.
Waxba ay baahneed.
Ka har gabadha
Anaaba usii jilcinaye hal su-aasha ka jawaaba.
May eega eega eega. Habar yar ha ka jawaabto.
Maya, ma adigu aad hadday Ooya dacwad ka tahay ama Falastiin dacwad ka tahay, hadda reer ku caawinaya ii sheeg ku dheh.
Maya, Horta oo yara maqan meel buu ku mashquulsan.
Iyo dacwo ka tahay.
Maya, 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 waa soo laabtay. Intaa irta arrin baa hubinayay. Idhegeyso Axmed oo su-aashaada weydii, adoona su-aasha ugu dambeeya.
Salaamu calaykum. Anima la maqlaa horta?
Ha.
Horta nin yahow, waa both side weyn dhibaatadu, ma garata. Anigu maamadan maamo mataqaanaay, Allah, gabadheedii ay dhibaataysan tahay, gabadhii dhibaataysneed inay noo keento oon gabadhii ka hubino dhibaatadii inbaa aniga kulley ila qurux badan. Maamadana wax su-aalo uma qabo, waayo waa maamo hooyana, mataqaanaa, ilmaheeda sida ay uga galaan galanayso iyadaa taqaan. Laakiin anigu gabadhii baan jeclaan lahaa in loo keeno. Maamadana wax su-aal anu uma qabo.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inaa u degto intaada hadal. Anigu su-aasheedii hore aan weydiiyey midda waxayna ku saabsaneed reerka dulmi in loo geystay. Sida xaqiiqda ah anigu dad badan Jira, ha, waxaa jira dad badan oo deegaan aan wada degannahay oo maxkamadaha
Tabeeb iga sii soo gal, haye.
Igu soo bedelniyo tabeebe, igu soo bedel.
Puntland Maya, 50 cent oo yiraahda maxkamadaha cadaaladda kama jirto. Dadka maxkamadahana ilaa iyo darajada koowaad ilaa iyo darajada saddexaad waxa weeye xiriir baan leh. Gabadhan kiiskeeda markuu yimi xoogaal baan ahaa. Horta aabbihii hooye aan iswaafaqsanayn bay ahaayeen. Kiiskan markuu yimi kow aabbaha gabadhan dhalay, gabadhaan rabaa su-aal inaan weydiiyo inaadan gabadhay adoo raalli ah, Xafso, gabadhan mooye maxaa ninkan u dhashay horta carruura? Mase isqabtaan mase kala tagteen?
Walaa ninkan sideed sanad sideedaad baa noo socontaa kala maqan nahay.
Okay, intee carruur dhashay?
7.
Toddobada carruurta madaa haysta mase asaga haysta mase reerkooda qayb haya?
Anigu waxaan haystay gabadha layga kufsaday iyo laba yaryar baan haystaa aan mas-uulka ah.
Intii kale yaa haysta?
Inta kale laba waa iga dhimatay.
Falkan markuu dhacayay ninka wiilka dhalay iyo ninkaaga inay wada xiriireen oo ninkaasu baadiye ka yimi wiilka dhalay oo tuulo beriya ka yimi ee asaga wada xiriireen, sax miya?
Xiriir kale ma jirin ee waxay ahayd waa la wada hadla, waa run. Anigu waa idiin sheegay heerkan iyo ninkan baan kura, ayagaa asxaab isla ah, ayagaa iswata. Aniga iyo ayaga.
Okay, dacwadaada markaad gudbisatay ee saldhigga Boosaaso aad tagtay adoo dacwadaadii lagu jiro oo aan oobigii weli la qorin inaad leef soo gashay oo aad saldhigga Boosaasood ninka la yidhaahdo ninka Cali Saleemaan aad dacwo ka gudbisay, waa sax? Taa social media taallaa adoo aan kiiskaaga weli la gelin.
Maya, maya, dacwadeydii laguma jirin. Dacwadeydii haddii lagu jiray maxaa laygu xidha? Waaba la xidhay.
Okay, maya, Okay, ka jiid, ka jiid.
Okay, Adeer, dhamaystirto. One minute baan rabaa inaan kusoo koobo. Waxay gabadha jawaabta xoogaa daahinaysa inay ka jawaabtadan badanaa ma rabto. Maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad intaba wiilkaas inay xaqa gabadha u xukuntay, lacagna lagu xukumay, xabsi sanada 10 sano lagu xukumay, kadibna adigu aad waxa weeye xal mastuur hawsha ku dhammaysay, waa sax soo maha?
Maya.
Okay. Ka gudub.
Okay, Jooji marka Toshko.
Hadda Ma gabadhaada dhammayd sida xaqiiqdan anigu wuxuu ogaynay maxkamadaha anigu waa la hadlaa, cadaalad darrada ka dhacda wadankana hadday sax tahay haddii kale waa weydiiya. Hooyadan arrinkeedu waagi koowaad uu yimina waa ii yimi, haddana waa taagan yahay. Hadday gabadhaani ay leedahay cadaalad darran ka tirsanayaa Puntland iyo maxkamadaheeda iyo saldhigyada, anigu waxa weeye cadaalad baan u raadinaya. Hadday iyada baahi gaara haysato ee u baahan tahay tol garab istaagana, dee tolkaasaanu la mid ahayn adeer. Anigu barnaamijkay wuxuu khuseeyaaba hooye macan gabadhaada insha Allah bidmillahi kariim hadday cadaalad xumo tirsanayso, insha Allah halkan keen, saa usoo fariisi, usoo fariisi, wixii loo qaban karo waa loo qabanaya. Intaas jooji baa igu tiri adeer, waa joojinaya intaas ku
Okay, Tabeebe, Tabeebe, Tabeebe adaa ugu dambeeya.
Okay, anaa ugu dambeeyo. Ana gabadhan horta su-aal weyn uma qabo, laakiin ana waxaan dhihi lahaa ninow qofka hadduu bara bulsho yimaado, gabadha halkan waa timid, dee waa noo sheegtay dhibka iyo jaraaxada iyo rafaadka iyo kadeedka iyo hoogga iyo ba'a ku dhacay. Marka dee sida caadiga ah su-aalaha la weydiinaya, maxaa u timid? Dee waxay u timid inay dhibkii ku dhacayna sheegto, Soomaali weyn ay xaalmarin ka hesho. Marka heestii hooyana waa u baahanta si toos hore noo wada.
Adiga mid ma ku weydiin karaa?
Maya.
U dubo.
Maqan yahay reer commenti waa u hadlaya. Ilmihii ma nool yahay? Ma gabar baa, ma wiil baa lagu weydiinaya, hooyo maca?
Waa nool yahay walaal, waa gabar.
Imise jir way hadda gabadhaad dhashay?
Waa intee jir miyaa tiri?
Haa.
Sanad ma gaarin walaale, bishii sagaalaad baa hadda u dhamaatay maanta ugu
Okay, commentigan reer commentiga u hadlaya. Ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daya hadda?
Wallaahi ma aqaan.
Ah, intaas reer commentiga waan gudbiyaa. Su-aalaha aad bay ku weydiinayeen. Ilmihii mee, ma nool yahay? Ninkii ma xiran yahay, ma la soo daayay?
Jawaabin tooshow waxayna
Gaadh gaadh.
Waxay ahayd waa ka jawaabeen, u soo celi.
Nabadoonada, inaadeer, waxba ka jawaabinayso, nabadoonada way kaa hadheen. Laakiin maxaad adigu lahayd mataqaanaa? Ninkii waa la soo daayay baad lahayd, haddana ma ogi maxay tahay?
Anu dee nin baa xiran ma maqal. Anu ninkii in la sii daayay dee waa u malaynaya, laakiinse anu ma sheegi karo, ma sheegi karo.
Walaal, inaad ka war doonto inuu ninkii kuu xidhan yahay aad dhibanaha ka ahayd iyo inaad ogaato so kuma qurux badnayn.
Oo soo in laysoo waca kama horeyso meesha ku xirnaa anu Garowe ahayd.
Okay, dhegeyso, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Horta Xabsooy, hooyo Soomaaliyeed baa tahay oo hooyooyinka ka mida. Reerkii ma dhibaan oo aad heshiiseen arrintaasina horta adigaa soo cusboonaysiiyey, ma fahamte? Cid kale ma soo cusboonaysiin. Reerkii Madhibaan adaa arrinta kusoo cusboonaysiiyey. Reerkii Madhibaanna waxay leeyihiin arrintu gabadha siday u sheegaysa mooye, annaguna si kalea u sheegaynaa, oo waxaan u sheegaynaa inay gabadha iyo wiilka iyagu is ogolaayeen. Sheekadaada haddaa afkeeda sidaa ku bilowday ee gabadhu bif bif intay tiraahda ninka gurigiisii tagtay ee qolkiisii tagtay oo la wada sheekaystay oo shukaansi ka dhexeeyey oo jacayl ka dhexeeyey, jacaylkii markuu ka dhexeeyey laisku diidayna ee shalaq walaq sameeyeen.
Walaalow, horta Ilaahay baa ina og wax kasta qofku samaynaya. Ilaahay unbaa ujeeda markuu meel ku samaynayo. Adiga hadda waxaad samaynaysa Ilaahay baa kuu jeeda, anagu kuma jeedno.
Gabadha hadda waa meeqa jir?
Hadda hadalka aa ku hadlaysina waa hadal qofkugu yiri, hadal adigu aad u taagnayd markay shalaq walaq samaynayeen ma ahayn.
Sax.
Soo
Ah.
Maxaa ku yiraahdaa, laba ilmood oo yaryar oo israacay oo shukaansi iyo guur isku raacay, dee way israaci karaan dadku. Nin iyo naag weligeeda israaci jireen, shukaansan jireen, meel wada fadhiisan jireen. Dee ninkuna waa khaldamaa inta badan oo damaaci waa galaa. Markuu wuxuu raba u hirgeli waayo, dee wuxuu ka fursan waayo waa yeeli karaa. Hadduu doono kufso oo dil buu yeelayaa, hadduu doono sasabo buu yeeli karaa. Aniga gabadhayda ninkan waa i kufsaday bay tiri. Saddexda habeen iyo saddexda maalmood guriga wuxuu igu haystay, waa i kufsaday, xoog buu igu haystay. Weliba dad baa ii hayay oo cunto iigu keenayay oo handadaad iigu hayay. Waayo dee dadku markii qof meel 3 habeen iyo 3 maalmood lagu haysto, biyo la'aana, cunto la'aana, dee wax walba ku dhici karaa. Laakiinse marka cunto lagu siiyo oo biyo lagu siiyo, dee waa qof sidii la doono laga yeeli karo, waana dee qof loo heshiiyey. Waana mishinkana waa la dhigi karaa oo aniga igaasaa la mishimi karaa intaa la eg, ma garata?
Waa garta.
Gabadh aniga gabar layga mishimay bay ahayd. Ninkuna wuu sheegay, guur baan u kaxaystay biir, maxkamadda dhexeedu ka sheegay waa inaan guursadaa u kaxaystay. Markay ii suurtoobi weydayna waa xoogay, waa dantaydaa ka qabsaday. Marna wuxuu yidhi sasha waa sasabto, sashabaan wax uga qaatay. Asaga baa kala hadlayay, marba hadal sheegaya. Aan maxkamadda wuxuu ka yidhi anigu aqoonna asagoo ma lahayn. Wejigiisana waxa igu horeysay markii maxkamadda la keenay. Gabadha haddeer inaga degtayna waxay lahayd gabadhaada ilaalin karta gabadhaa walaala, gabdhaha haddeer jooga waa gabdho yaryar, waa gabdho yaryar oo maxaa ku yiraahdaa, waa ilaalin karnaa, laakiinse telefoon lama ilaalin karo.
Salaamu calaykum Oslow.
Calaykum salaam.
Dadka meesha saaran oo dhan.
Calaykum salaam.
Inaadan anigu waraysigan ninka oo booliiska haysta waraysigiisa waa arkay. Gabadha waxaa rabaa inaan weydiiyo abaayo, taliyaha markii la waraysanayay oo inanka xiray oo la soo daayay, wuxuu yidhi waxaan ogaanay wiilkii gabadha inay isla baxeen, isguursadeen. Ninkaaga markii booliisku u tegay oo la yidhi maxaad inanka u dacweysan oo beenta u sheegteen, wuxuu yidhi ninka taliyaha waa siduu leeyahay, wuxuu yidhi ma rabo nin ma dhibaana inaan dhaho gabadhayduu guursaday.
Marka taliyaha been miyuu sheegaya? Taa ii weydiiyey gabadha.
Aan kaaga jawaaba su-aashu. Taliyuhu marka uu qof dulmi ku xidho oo qofkii maxaa ku raadaaye ummad
Tabiba soo qabo insha Allah, tabiba soo.
Ummad fara badan markay aragto qofkii in la xidhay inuu dulmi yacni qofkaasi dhiban yahay, xidhan yahay, qofkan waa bini aadan, suu doonu uga galgalan karaa, wuxuu doonu ku hadli karaa. Ninkan waxaan ku yiri taliyaha leedahay, adigu hadda leedahay maxaa kuna taliyaha maa been sheegi karaa? Taliyuhu waa kiina xidhay, wuxuu nagu xidhayna in anagu cadaalad baa u doonanay, dee inaa uguma aanan tegin. Haddaa ognahay inuu xidhayo uma aan tagneen. Waxaa ugu tagnay cadaalad baan ka raadinaynay, uguma aanan tegin inuu na xidho oo maxaa kure qol nagu xaray.
Maya, Ma aha.
Marka adiga gabadhaada nin kufsaday see u cafisay?
Fiiri su-aasha, no, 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 su-aasha Fatuux horta fiiri, soo loo cafiyey iyo soo u cafisay iyo waxa waa kasoo tagna.
See loo cafisay?
Fatuuxay, Fatuux su-aasha weydiisay gabadhu kaagama jawaabo. Waxay ku tiri Fatuux su-aasha ku weydiisay waxay tahay waxay wiilku iyo gabadha, dhegeyso, wiilka iyo gabadha, taliyuhu wuxuu yidhaahday way isla baxsadeen, ma taliyaha been sheegaya baa lagu yiri oo waxaan isla miidan ogeyn? Su-aashaadiiba kamaysan jawaabina. Su-aasha labada u socota maxay tahay? Ma bataatan bataatan.
Taliyuhu wuxuu yidhi abow baaritaan markaan galnay.
Videoga waa arkay, Videoga waa arkay anu videoga haddan daari karaa, waa arkay videoga.
Okay.
Dhegeyso.
Gabadha sheekada gabadha maadaama
Dhegeyso. Nabadoonada, sug, sug, sug. Xabsay, su-aasha uga jawaab.
Uga jawaabay, waxay tiri taliyaha ma been buu sheegayaa bay tiri. Taliyuhu haa, been buu sheegayaa.
Okay, waaya, taliyihii waa beenlow, taliyaha waa beenlow ahba. Okay, hadda waxaan rabaa
Laba su-aalood oo commentiga ka imaaday.
Idinkaa i weydiiyey, aniga waa idiga.
Okay, Okay, gabadhii yareed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anugu, gabadhii yareed oo markii nimanka meesha fadhiyay bombada lagu soo tuurayey, xabadihii israsaaseyntii, shaqaaqadii dhacday ee ku dhacday gabadha, diyadeeda ma qaadat?
Diyo iska daaya, wax soo ag istaagana ma arag. Anigana meela dacwad aan ka gala maba helinba, oo maxaa ku irahda dee qof hooye ayo waxaan ahaa iska dhibaataysan, waxna ma aan hayn, qarashna ma hayn. Si markaasna dacwad iyo maxkamadda iyo sida loo tagaba maba aqoon.
Fiiri, taasoo kale waa ka hadli karta because of waa xaq kaa maqan, waana u doodi kartid gabadhii dhimatay, aana ka hadli kartid, aana la qaylin kartid, kaas waa xaq. Laakiin bataatanba gabadhan yartaa oo mashaqada noocaasa la-eg, arrinta noocaas la-eg ee dhex dhacday, inay social media dib loogu soo cusbooneysiiyo, inay gabadhi yartaa la keeno, horta wax qurux badan maaha inaad keentid. Aniguna kugulama taliyeen. Talo fiican oo mustaqbalkeeda u wanaagsan, maadaama hadda wejigeeda aan la garanayn, sidaas inay ku fiican tahay baan rajaynaya anu.
Waa runtaa.
Namarkaaga guriska markaa baaray, lacag baa dhex fadhida. Maxaa lagaa caawinaya hadday lacag haysatid adigu?
Ilaahay ka boqolaalo, anigu lacag ma haystee.
Inta hadda haraaga kugu jirta ii sheeg.
Aniga meel baan ka shaqeeyaa kowdhe.
Haye, waa arkaa de, lacagaa kuu soo dhaca waa arkaa.
$70 baan ka qaataa, 70-kii haddaysan ii soo dhicin wallaahi baana meel kale wax ku ogeyn.
70 lacag kale ma qofka kuusoo dirdira? Lacaga kale ninka wuxuu kuusoo diraa?
$50 haa.
Bil walba $50.
Hadda dhowr bilood, adigu 5 bilo, 4 bilood miyay soo diray, haa.
Okay, raashinka xay ka qaadaa? Qof kale wax kuusoo diraa jiree?
Maya, xaaraan bay iga tahay, xaaraan.
Hadda haraaga meeqa kugu jira?
Anigu lacagta ilaah baan ku dhaartay, duhurkii baan salaada ka imid kow salaada markaan
Lacag dad ay leeyihiin ba, lacag dad ay leeyihiin ba lagugu soo diraaday.
Maya, xaaraan bay iga tahay inaana 21 cidna ii soo dirin. Lambarka horta ii sheeg, ma furo 6 20 mise lambar kale?
0620-ka.
Soo qabo mobeelka way. Ilaahow haddii cid kale wax ii
Nambarkaaga kale ii sheeg, nambarkaaga kale 07-da ii sheeg. Hadda wadid ka aad internet ku isticmaalaysa.
See kuugu soo diray aniga ummadaan oo dhan lambarkay furo.
Afkayga sheeg.
Marka ummadaan oo dhan maa u sheegaa?
Iska daawaya. Okay, hala caawiyo gabadha marka.
Halka qaataa ninka
Sug, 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 sug.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, walaal?
Haa, waa ku maqla, haa.
70-kaasa anigu meel ka qaataa, aan soo shaqaystaa bil walba. Ee $50 ayaa la ii soo dirayana waa xitaa ma aha eheltinimo, ma aha. Ninka waa Soomaali baan wadaagnaa. Ninka isna waa eelay, ana Dhulbahantaan ahay. Nabra uu igu dhufteen, naagtiisu igu dhufatay baa maxaa ku rahdaay waxa la iga xaqay hal adigu wax yar la iyo hal $750 bay noqotay. Saas wuxuu yidhi, anigu wax kale ma awoodo, $50 baa u bixinaya.
50 50 door baa u bixinaya see oo bil walba?
Xaqi, haa, xaqi si kale uma bixin karo.
Oo lacagtan lacagtii biilka maba ahanba.
$50 xaq ayaa $50 wiilkaas ii soo diro, laakiin anu 70-kaasaa shaqaystaa. Iimana soo dhicin anigu markaa shaqada ka imid. Adigu hadda adeer aragtay oo dee iisoo dhacday ma aqaan.
Guriga maadaa iskale?
Waa kiro.
$170. Gabadhaaduna waa shaqaysaa. Gabadhaadu maxay ku shaqaysaa?
Haddeer shaqo ma hayso, laakiin reeray u shaqayn jirtay.
Hadda waa shaqay, hadda soo tiri shaqay jirtaa.
Gabar ay u shaqayn jirtay haddeer iskala joogtaa. Way shaqayn jirtay, shaqadii baa gabadhii baa meheradii waxbay haysatay, meheradii baa ka xirmatay. Marka waxay tiri maxaan ku rahdaa, inta aan meherada furanayo dalakay joogaan. Bishaan ma shaqaynin, bishii dhammaatay ma shaqayn.
Shilow, gabadha waca wareyso, telefoonkeeda luuqaa kuusoo dhig.
Maya, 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 maya. Gabadha yartaa inay social media dib loo keeno wax fiican maaha, anu talab ahaan ma qabo.
Maya, gabadhayda walaala, media haddaad tiraadi keena, anigu adiga waan ku tusi karaa, laakiin anigu qof media inta keena sawirkeeda Soomaali daawan.
Maya, sheekadeedii baa daa ka sheekaysay. Dhegeys horta, dadku ma ogtahay inay tahay inay yihiin ilaalo aan lagu dirsan? Soo ma ogid? Haddarta anadu waxaa u malaynaysaa anaa gabadha u ceeb qarisay baa u malaynaysaa sheekadaada tii shalay aa ka sheekeynaysay. Dhegeyso, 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 tii shalay aa ka sheekeynaysay, tii aa maanta ka sheekeysay, labadooda isku duuban. Dhegeyso, labadooda isku duuban intii sawirkii gabadhii lasoo saaray, sawirka gabadha inaan lahayn baa u malaynaysaa. Sawirka gabadha gabdhahay saaxiiba yihiin baa haya, naago yaqaanaa jira.
Been waay, been.
Maba lahayo miya?
Haa.
Hadda halkaa sawirkeeda makuu soo saara? Anigii ii soo diray.
Ii soo dir, haa.
Ma soo saara halkaa? Oo waxaa ka naxaysida mau jiraba dhulbaha adigu. Okay, dhulbaanta oo gabadha libaax ku dhufta.
Dee wax ka naxaysi male, maxay tahay?
Dhulbaanta qolka libaax ku dira inaadan waxaan aan isdhaafinay, qolka libaax ku dira gabadhan ha iska degtee.
War libaax ma haysataane, libaax ma haysataane.
Wallahi way haystaan, giftiraan hadda u sheergareeyo sugaynaya.
Taqaanaa gaajo wey dhulbaanto waxaan bixiya.
Dhulbaantu magaaja mood gal bal buu hadlay, ku dhooqayso dhulbaanta, dhooqayso dhoomood gal buu hadlay, iyadaa dhooqaysanaysa kiis wadata. Dhooqayso dhulbaantaa, ku dhooqayso, ku dhooqayso, fasax baad tahay.
Waa gaajo, waxna isuma qabtaan.
Maamulka Waqooyi Bari State maxaa ka aaminsan tahay? Maamulka Waqooyi Bari State maxaa ka aaminsan tahay?
Maamulka anuu Firdhiye waa taageersanahay, laakiin
Firdhiye waa taageersantaha, maasha Allah.
Firdhiye waa taageersanahaa, waa sitaa, waa madaxweyne dalkiisii u halgameeya.
Sax, waa nin in adeerkaayo Jaamac Siyaada.
Haa.
Landheere landheer dhashay. Weliga qabyaaladda ha u arto.
Laakiinse naagtan waa reehawd, reehawdkuna waa dad dugaaga, dugaag sida dadka.
Adiga naga daa, adiga naga daa, ma aha qabiilkan ku soconayna annaga, qabiilkan karbaashaynaaba, qabiilkiila karbaash, anaa kula karbaashaye.
Hadda waa kala soocan yahay qabiilka carruurtayda dhalay ee halka ay keenay waa midgo reehawd oo reehagar weliba waa gaajo.
Ka xir reer hagar, fasax baa u tahay, ka xir.
Gun ayaga ah haddii gun la sheego.
Ka waran ka waran Xasan Ugaaska, ka war?
Xasan Ugaas walaalkay baa ka dhashay, curudka waayad baa ka dhashay, waa dad caadi.
Ka waran Caligerigi?
Caligeri ma aqaan anigu, Soomaali yacniga isma saarna, laakiinse ani qabiil baa awlaad iga dhalay, igu dayacay, ayaga halkaa keenay.
Marka hadda ma waxaa rabtaa inaan qabi aniga fiiri, hadda dartaan shuruucda qolkan ka jirta, shuruucda qolka ka jirta waxa weeye qosli ruuxa waa gaagistarada dhooqaysata.
Waaba dhooqaysanaysaaba, saasaa lagaa raba, dhooqayso, waxbaa ooy, aakhira ka xir qabiilkaba, aakhira ka xir, fuusta ku riix. Waxaaba tiraahdaaba qabiilku waaba dileenba, qabiilkaa u dileen, maxaa kaa gal?
Ma ku tusaa hadda? Wallahi rafeetan hayaa, ma ku tusaa? Ay xitaa sharci saldhigu waxba iga qabaan, maxkamaddu waxba iga qaban way. 10 jeer baa intaa xiran layga sii daayay ninka ilmaha dhalay. Waa nabar.
Ma ninkii baa xiratayba?
Oosilow, in adeer aniga ilmaha lagama maray. Xabsooy, Xabsa.
20 nabar buu ku dhuftay, 20 nabar rafeeta ma ku tusaa?
Xabsa. Xabsaay. Dhulbahanta ka foqo.
Reer Hagar jaacsiyaad ma kala jeclo, waxay doontaa cayda reer Hagar aboogi aabihii baa was hadduu rabee.
Reer Hagar ee ugula dhooqays muud gal, reer Hagar ka waran adeer, reer Hagarka ka waran.
Ayo, waa midgee, dhegayso laakiin dhegayso, dhegayso, dhegayso. Adigo horta dhaadhaayaa tay, doqon xun baa tay, naagta inanteedii halka walqinaysa baa tay wada.
Hiidkaa qabiilka ka gaarsan miya? Reer Hagarka ka waran, cabsi, reer Hagarka ka waran.
Ree Hagarku ree way yihiin oo aabahay bay dhaleen oo ilmaha ayagay dhaleen, haddana waa dadka Soomaali aan isiri waa ugu xun yihiin wallaahi. Xabashi haddii la dhaho waa iyaga.
Najaxay kaala kor imow. Najax yay ahayd Naalaya Axmed samee ahayd Najax Naalaya maguuraan. Maxaa qaldan bay ku leedahay? Gabar baa halkan dhibaato sheeganaysa oo gabar Dhulbahantaa oo Jaamac badana ah, Jaamac Siyaad badane, waa madaxweyne Firdhi iyo gabadhan maadeer bay yihiin. Waraa madaxweyne Firdhiye waa isku egtiin, Ilahay baana dilaya, been kuu sheegi maaye.
Walaalow, iska daa madaxweynaha, isaga waa madax.
Najaxay waa gabadhan isbarta.
Osil, gabadha aniga ma inay caydaha rabto? Maxaa kaa qaldan? Maxaa igu badan gabadha majaac Siyaad baa?
Caayi maayo, Nalay Axmedun ma caayo.
Naalaya Axmed ma yihi, anugu Nuur Axmed baan ahay. Gabadha ma majaac Siyaad baa?
Nalay Axmed toona ma caayo, laakiinse ree Hawd baan.
Laandheere dhiiggii Siyaad Maxamuudnimadaa shaqaynaya, ka war nin naagtan waa laandheere. Osilow, ayadu iyay tahay jaac Siyaad miya?
Ah.
Jaac Siyaad yaa ka tahay inaadeen?
Baayo jaacsiya ree Hawd baan ka ahay, waxaan ka ahay Faahiye Maxamed.
Reer Faahiyaa madaxweynihii. Haye, maxaa kugu dhacay?
Waay macaana, sheeko yar baan ka sheekaya, naaqumaya weego Dhulbahantaabaaba isu keen soo qabsatay.
Maya, adiga ka jiid, adiga ka jiiday, gabadhana kaa celinay maantana. Adigu haddaa gabadha caaydo kaama celin karee.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin Dhulbaantahe. Osilow, inaad dadka waad caawisaa, gabadh maxaa u caawin la'dahay?
Gabadhan $300 kol kula dega Dhulbaanto, anigu Dhulbaante, Dhulbahanta kana kan weeye, tan weeye, tan weeye.
Osil, ani hadda libaax waa dari karaa, laakiin inay caawimaad bay u baahan tahay.
Libaax haddaa ku dhufatid waa caawinaya, ku dhufo waa caawiya, bal inaa wax u quurtid weliga.
Ayadaa ku dhuftaa.
Ku dhufo iyada, iyada ku dhufo.
De ayada armay kala bixi karin.
Waa looga saarayaaye ku dhufo.
Maa kala bixi kartaa, Xafsa?
Waa anaa uga saaraya, ku dhufo. Tabee baa uga saaraya, ku dhufo adu. Bal inuu Dhulbahanta kale wax siiya kaa muuqato.
Ama 300 u dirdha hadda.
Ama 300 hadda u dir haddaa run sheegaysid.
Maya, ani coins ba, maya, aniga coins baa igu jira, coins.
Soo coins ma aha, soo coins ma aha.
Looga saarayaa, u bilow walaal, u bilow.
Dhegeyso. Sug, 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 u bilow, ugu dhufo libax ugu horey ku dhufo. Libax Dhulbahantaa soo socda. Haye, waa Naalaya maguuraan guraan naa reer Naalayu iyo Jaamac Siyaad ku iswataan.
Ilaahay iska daayo.
Reer awowga maa ka leexatid marka adigu reer awowga ka leexa.
Raawowu waa kuwee? Raawowu dee raawowbabayba ima ogee.
Maya, hadda wixii mataqaanaayo bahalkii waa goonideeda moogta.
Waris ma qabtaan.
Gabadha Gabadha yarta arrinteedana bataatanba social media dib damba ha u keenin. Waa dhammaata arrintaas, arrin laga heshiiyey weeye. George adiga laakiin arrimaha ku haysta maxay yihiin?
Arrin laga
Arrimaha ku haysta maxay yihiin? Adiga arrimaha ku haysta, dhibaatada meesha ka haysta sheeg.
Gabadha anaa u hadlaya oo silowe gabadhu rikootooyin basata ninkii baa dilayba.
Oslo, ma Deeqsi ayaa ku socda.
Kiiskaasaa jiraba.
Ninka ku dilo ninka.
Waraya Osil, waan yaro mashquulsanaa, may maqashaa? Osilow, hooyadan Soomaaliyeed shalay maanta waan wareysanay, wixii ku dhacna way ku dhaceen, waana hooyo Soomaaliyeed. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaynu samaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhani hooyadan 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, saacad ugu xidh, haynu caawino.
No, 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 no. Najax baa go'aan wada galna, waxay tiri Soomaalinimo ku caawi.
Markii u bilowdo Soomaalida kalena.
Waa u gelaya, waa u gelaya. Ee Najax baa waxaa ina tusayaa, Najax baa waxaa ina tusayaa.
Laakiin 300 La dega ha odhanin, inaan wada caawinaan rabaa.
Way la degi karaan hadday rabaan.
War ma
Ma qofaa qabiilkiisa laga celiyaa? Ma qofaa qabiilkiisa laga celiyaa? Saan qof qabiilkiisa looga celiyaa?
Wareedhe, horta Osil hadday la degayaan iyadoo sheekadu markay bilaabmay bay la degi lahaayeen. Dhulbahanta waa laandheereeyeen, way dhegaysteen hawshii, way eegeen. Soomaaliya oo dhan baa fahantay wixii markii hore aynu moodaynay dulmi maadaama aynu fahanay hooyadana dhibaataysan tahay maca dhulbahantiya Soomaaliya oo dhan aynu wada caawino hooyadan. That's it.
Ha, qofka ha isgarto. Samatar, thank you. Who's that guy? Yaa wey, wiil baa bilaabay miya? Samatar Cadde. Bal fiiri, raggu danqashay leeyihin. Isug bilowday bari ilaa dheer soo dhowow, erigeyso. Raggu danqashay leeyihin, laakiin qof alaysa minkum rajulun rashiid, qof Dhulbahantaa ubax ku siinaya maanta aan arko. Soomaalida kale idinku may sug naj, anigu Najax baan sugaya.
Adiguna ku xidho.
Maya walaal, Najax baan sugayaa, isuga, wax kale ma bilaabayo. Qofka wax usii diri karaa usii diri.
Horta Dhulbahantaad uga qaadaysaa, kadibna inaga galayna waaye.
Bal waay.
Soomaaliya Dhulbahantu rabaa markii ugu horeysa libaax inay ku dhuftaan.
Isuga bal, isuga. Marka wiilka kuu soo dira waa Murursada miya? Yaa wey qabiilkiisa? Sug bal fiiriya. Samatar yaa la baxaa? Samatar Cadde. Samataroo yaa taa? Qabiilkaaga soo qor.
Waa Buudhin aan wala, waa Buudhin.
Samataroo qabiilkaaga soo qor. Najax waxay kuu soo dirtay sticker yaroo qosol ah. Najax, macdaa ku sugaya?
Saa Oosil.
Waa ku maqlaya, haa.
Qofka marka lala degayo, haddii libaax la diro waa la dejinaya. Gabadhan gabadh baahan bay u egtahay, marka ani ma dejinayo, laakiin
Maye, ma kuu dejinaye, ma dejinaye. No, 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 Najax, waxba ha meeraysanin, ma dejinaye. Gabadhan libaax ku dhufo, libaax ku dhufo.
Ayadaa u dira.
Iyada ku dhufo, 100,000-na waa u buuxinaya. Iyada ku dhufo, 100,000-na waa u buuxinaya.
Asfaana walaaltay, waxaan kuu
Ma dejinayaan ku yidhi, ma dejinayaan ku yidhi. Aniga adiso islama hadlayn.
Okay, Waxaan ku dhehe ayadaa u diraya ifaham, Caawimaada u sii wad.
Iyada ku dhufo, iyada ku dhufan ku yidhi. No, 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 no.
Ha tuurin laakiin.
Libaaxa iyada hadda markaa ku dhufataa u bilaabaya. Libaax markaa ku dhufataa u bilaabaya caawimaad Soomaaliyeed. Dhiigu mun ku dhaqaaq haddaa Dhulbahanta tahay.
Najax hayu meeraysan qalbi, bilow bilow.
Soy soyba habraha buuran waa ka turtaa in adeertaa wax sii.
War way tuuraysaa Najax, waa faxlada, way tuuraysaa.
Ya MJ masa Samatar baa majeerteena.
May maqlaysaa, Oslo?
Ha.
Lambarkeeda ii soo qora gabadhan, anigana luuqa ii soo dhiga.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Eedadooda reer 100 baan u dirayaa, ii soo
Maasha Allah, ducaysan, thank you, ducaysan.
Abra lambarkeeda halkan ku soo qoraynaa, halkan ku wada caawinaa.
Idinku Ha, idinku wardeeyow ho gadaal ka socda, idinku howshiina wata, laakiin Najax awaanku waxaane mana gabadha libaax ugu horey ku dhufaado tolnimo.
Cabaynaysaa, way cabaynaysaa Najax, way cabaynaysaa.
Najaxa cabaynteedu intaa ma qaadato. No, Salma Cawadi u sheergaray.
Soomaali Maxamed ay hooyada aynu iska rab taagna maanta. Hooyada ayaan loo kala maqnaan, yaan loo kala maqnaan gabadha, ayaan loo kala abtirin gabadha, ayaan loo kala abtirin hooyadaas.
Isuga bal, isug. Najaxay, haye. Najaxa waxaa dirta wax 10,000 ah. Kow, 10,000, laba tobanaad baa dhiman, laba tobanaad baa dhiman. Najax, 10 baan kaa hayaa bes. 10,000 bay Najax kuu soo dirtay, 20,000 baa Najaxay kugu dhiman. Wax libaax gaaraa rabaanu, ama libaax ama 30,000 waa xisaabinaya weliba. Ka war buug iyo qalan. Najax 10,000 bay dirtay. Ducaysan waxay dirtay 5,000. Samatar Cadda waxay dirtay 5,000. Niyaal waxay dirtay 500. Waa qoris aarka Jubbalandow laa dheer. Salaamullah. Diyaaradda igaga dhufo gabadha, igaga dhufo diyaarad. Najaxay, haye, 20,000 baa kugu dhimana, dir.
Sug, way sarifaysaa.
Ma exchange-ga iyada qaybtaasaa u buuxda miya? Maasha Allah.
Exchange bay ku daraysaa.
Ah. Sheekh Mehriye wuxuu kuu diray laba.
Maxaa kaa galay? Maxaa?
May, way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin. Ka raali noqo, ka raali noqo.
Exchange-gayga maxaa kaa
Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Ka raali noqo, ka raali noqo. Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin.
Aniga waan dirinaa, aniga exchange-gana ka dhama u diray.
Haye, way khaldan yihiin, way ka raali noqo, anaa kaa qabtay.
Exchange-ga toona ma haysataan idinku, mana haysataan maxaa?
Maba haysano.
Haddana ku socodee, 20-ka ku dir, rajacda ku sugaye.
Wallahi naga.
Way cabaynaysaa, caadi u cabaysaa lacagta. Horta waa faxalad, hadday wax siinayso wax waa siinaysaa.
Ilaa taasasna wada kaftay naga fariido waa kafta yaqaana weeyaan.
Najaxay, soo qabso qalbi ama dirba adoo halkaas jooga.
Hadde anigu mayna masaasay kula tahay inaa caawinaad ku bilaabo? Najaxay, igama dhuuman kartid. 10,000 walaal, 10,000 maaha, 20,000. Ha, Najax baa sugayaanu. 20,000 markay dirtaan caawitaan kuu bilaabana. Nambarkeeda loo soo qorayaa, waa la caawinayaa gabar maskiina oo dhibaataysan. Idinkii suga, aniga Najax noo kala baxa.
Aye Najaxay, aye. Heesteen ku daaraa sabran sabran. Okay, holac, thank you Landheere. Holac Nugaal, holac Nugaal kow, holac Nugaal labo, holac Nugaal labo kala lagaala rabaa, laba kala lagaa rabaa adiga Landheer, maadaama uu Firdhiye kuu saaran yahay, hambalyadii Firdhiye.
Raaciya maanta.
Ha hambalyadii Firdhiye, heesaha Firdhiye keliya ma daaraynaa.
Noo raaca, waan idiin daaraynaa.
Ha, heesaha Firdhiye keliya ma daarayna. Najaxay, adaa ku sugaya. Najaxay walaal, adaa ku sugaya. Saas ku ogaado, qofka Dhulbahantaha 10,000 bu qof kii gabadhii magaca lahayd Najax ahayd waa kaasaa naale nin adeer dadka ammaanaysa. Maxaa ka khaldan? Ah, dhooqaysan iscelceli, aamus aamus aamus. Tan mana maanta in la celceliyo wey. Adigii waa dhooqaysanaya. Okay, Najaxay, Najaxay waa ku sugayna, Najaxay waa ku sugaynaa. Okay, nambarkaaga sheeg, nambar wax lagugu soo diro lagugu caawin kara sheeg. 35-ta daqiiqo kugu xiranaa.
Sheego.
Yeah. Ii sug, anaa soo qoraya. Haye, waa ku sugaya Najaxa baahe. Okay, +252 sug. Sahal soo maaha? Sahal ii qor inaad ila qor. Sahal ka soo hormariya ama Golis +25290. Nambarkii sheeg.
Furu waa 6.
Furu waa 6.
20.
20.
79.
79.
18.
18. Magaca ii sheeg.
Aamine Axmed baa soo baxaysa.
Aamine Axmed, Aamine Axmed ayo?
Maxamed.
Maxamed. Adeer, midaa kaa codsado. Gabadha yarta social media arrinteeda mar dambana ha kaga hadlin, mar dambena ha keenin. Tu'minu bilqadari khayr wa shar. Qadarta khayrkeedana way dhacdaa, sharteedana way dhacdaa. Hooyaa tahay, hooyaana tahay, hooyaana tahay. Arrintan mar dambe in adeer waa kaa codsanaya, ama wax kale ku xumaana kuguma arag, laakiin arrin laga heshiiyey bataatan mar dambena social media ha keenin. Haa, nambarka soo celceliya.